Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha badan, soo dhawaada. Waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Aada ugu xumahay, baryahan waa isweynay asxaabay, waa la iswaayey asxaabay, baryahan waa la iswaayey. Dadkii waxay leeyihin, "Guddoomiye xaggee ka baxday?" Asxaabay, videoga hala sheegay. Samsam Cabdullaahi, Jarnaal Siciid Idaaja, mas-uulkayga waa kuu taaganahay. Cabdifitaax Bile, dariskayga xalaasha, waa kuu taagana walaalkay. Farxaan John, Farxaan Axmed Shadana waa kuu taagana walaalkay macaani. Asxaabay, waxaa waaye baryahan aada uga xumahay dadkii iisoo diraayey fariimaha dhahayay, "Guddoomiye, livekaagii tirada badnaa waa la waayey." Don't worry, aadaan uga mahad celinayaa fariimaha soo gaaraya. Maxamed Cali Cumar, journaliste Sahal Faarax, waa ku salaamay. Cabdullaahi State waa ku salaamay. Dhammaan asxaabta salaanta wayna ka wada qaadaya. Xamdi Cali Mow waa kaa qaada walaashay macaanto, walaashay mid lamida, mid lamida. Yaasmiin Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hala share garay. Caawa wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa asxaabteyda Qadar Duuliye, dariskayga xalaasha, waa ku salaamay. Journaliste Sahal Faarax, walaalkay igu qaaliy, waa ku salaamay. Caawa wax kale uma soo gelin, waxaan u soo galay asxaabtayda iyo yiri, "Guddoomiye, oo ku xiisnay." Amaal Sadri oo ku taagana walaashay macaanto. Asxaabay, videoga hala share garay please. Waxyaaba badanna waan xisaabinayay oo waxaan rabay inaan ogaado mucaaradka dowladda taageersan iyo kuwa dowladda taageersan yaa taageero badan, yaa liveafkooda ay shidan yihiin. Waxyaabahaasna waa ku mashquulsanaa. Waxaan ogaaday inay naga fiican yihiin dadka dowladda mucaaradka ku ah. Way Yaasiin, sorry saaxiib, sorry saaxiib, waa ku salaamay. Maxamed Axmed waa ku salaamay. Cabdisamed Duuf waa ku salaamay, walaal igu qaaliya. Marka asxaabay, videoga la share garay. Wax kale caawa uma soo geli. Asxaab badanaa tiri, "Guddoomiye, livekaagii badnaa waa la waayey." Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo waxyaabaha baraha bulshada baryahan qabsaday. Maxay yihiin? In madaxdeeni loo gudbo, in madaxdeeni ciyaalo xun inay media ku cayaan. Engineer Yariiso, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay anaa apologies kaasiina haddaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Maxamed Ciise, soo dhawow. Maxamed Ciise waa mucaaradka kow. Foos, soo dhow walaashay macaanto. Haboon Saciid, soo dhow walaashay macaanto. Cabdifataax Bigman, walaalkay dariskayga xalaasha. Yaasiin, apologies aan kaa siiye walaalkay macaani. Brice Ile Dhagax, waa ku salaamay adigana, waa ku salaamay. Mucaaradka kowga waa ku salaamay. Mucaaradka saasay u badan yihiin. Maxamed Ciise, Cabdullahi Black. Marka waxaan rabaa asxaabi, videoga la share gareeyo. Fos, please, videoga ii share garee. Waxa waaye dad badanaa diidan liveafkayga baryahan, dad badanaa iweydiiyo yir, "Guddoomiye, livekaaga waxuu ka baxay?" Ayaan Maxamed Xasan, soo dhawow. Ayaan Maxamed Xasan, walaashay macaanta. Ayaan Maxamed Xussein waay ha, sorry. Maasha Allah, walaalkay, Allah ku xafido. Professor Amaal Cabdalle Aragsan, in adeertay, walaashay macaanto. Mas-uul sidoo kale. Marka waxaan rabaa asxaabi, videoga la share garay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Engineer Yariisow ayaa baryahan ciyaal xun oo ka tirsan madaxtooyada ay cayla daba taagan yihiin. Wax la aqbali kara maaha. Haddii aad been lacag ku cunin jirtay, Engineer Yariisow waa diiday. Wallaahi bilaahi sallaahi, haddii aad is leedahay lacagaad media intaad guddoomiyaha ku caysaad ku helaysaa, inaad ku heli doonin. Annakaa ku joogna brother, annakaa baraha bulshada isticmaalna brother, annagaa kaa hortaagan in Maama Khadiijo, maamo annaka sharaf naga leh agteena, hooyo Soomaaliyeed, hooyo qaranka Soomaaliyeed shaqo u haysa, hooyo aad og tahay waddada ay eelboorkeelu kasoo bilowday, iskool buluusiya ku timid. Waa maxay shaqay noo hayaan? Qadar Qaali, maasha Allah. Mas-uul dowladda waa noo haysataa, maasha Allah. Journalist, soo dhawow. Marka waxaan rabaa asxaabi, videoga hala share gareey please. Marka waxaan rabaa in Maama Khadiijo oo hooyo Soomaaliyeeda, gabar Soomaaliyeeda, nin maanta jecel in walaashiisa lacaayo kuma jiro.
Maanta anigaan haddii walaashay wasiirada ahaan lahayd, wallaahi billahi tallahi in la caayo inaana jeclayn. Walaashay in la caayo inaana jeclayn. Nin maanta raba hooyadiis in la caayana kuma jiro. Waa maxay sababta? Waa maxay sababta? Hooyo sharaf noo leh, qaranka noo haysa, haddana ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxay naga mudan tahay inaan garab istaagno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadduu ciyaal xunoo been lacag ku qaadanayo uu ka istaajiyey, maaha inay u isticmaalaan video. Waa lagaa istaajinayaa. Ciddii lacagta ku ballan qaada u raadsa, brother. Cid aad lacag xoog u hele wallahi ma jirto. Yariiso waa soo jeesta, brother. Wariyaa kuwaaba lacag hoteelo iyo intay iska jiifteen waxay rabaan inay lacag qaataan. No way, wax aqbalaya maaha. Maasha Allah, fos, thank you. In hooyo Soomaaliyeed la caayo cid laga yeeli karo. Maxamed Abuukar Nuur waa ku taaganahay, mas-uulkeyga. Dadka waa kuwa sharafta leh. Aweys, soo dhowo walaalkay macaane. Deeqyar Muuse waa nin la waayey, waa madaxdii dowladda. Kheyre Deeq Yare Switzerland waa ku salaam walaalkay macaane, waa ku taaganahay. Marka cid laga yeelayo male madaxdeena inay cayso, cid laga yeelayo. Guule Sabri walaalkay macaane, soo dhowow. Cidda shaqada noo haysa cid laga yeelayo male. Guddoomiye Yariisona cid miidiya ku cayn karta male. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaad waxa aad qori lagaaga xishoonayn. Waa lagaa joojinayaa lacagta. Been lacag ku qaadan maysa. Ninkii shaqeeya lacag helaya. Hoteelaa la iska jiifaa. Anigu lacagtii dowladda iyo ballan qaaday haddaa shalay been cunaysa, maanta waa lagaa dumiyin, brother. Khayra waa joojiyey noocyadaas. Haddii aad hotel beena lacag ku qaadan jirtay oo dowladda aad shaqo wahayn, waa lagaa horyihin, brother. Engineer Yariisowna adi iyo nooc kale mid waxay ka qaadan karaan male, brother. Annakaa ku qanacsan haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir. Qof walba oo guddoomiye gobol noola keen waa taageersanaha, brother. Madaxdeena in la caayo maaha. Waxaan la yaabanahay nin dhan ayaa hooyo Soomaaliyeed Facebooka soo dhigaya, ma isla ceebsanayo. Warayaa, hooyaa ku dhashay, way kula dhalatay, waa qabtaa, waa walaashaa, waa gabadhaada. Xishoodka xagguu ka aaday? Imaanka Allah kaa qaaday. Xishoodka xagguu kaa aaday? Dadka sharafta le, waryaa, faraha ka qaad. Madaxdeena faraha noo qaad, brother. Haddaad ceynaysid, annakay madax noo yihiin. Maxamed Axmed waa ku taaganahay madaxda sare. Waa dadka sharafta le, waa kuwaas. Caliyo Ben Sheekh waa ku salaamay walaalkay macaani. Caliyow Ben Sheekh waa ku salaamay. Waxaan leeyahay madaxda shaqeynaysa faraha laga qaado. Waryaa, haddaada dowladaada aada taageerin oo aadan wax ilaahu laamiga ah xaaqdid oo laamiga arajiyeysa aad awoodi weysid, waa inaad faraha ka qaadaa dadka dowladda u shaqeynaya. Waryaa, ra-iisul wasaarihi Brussels u joogaa. Muxuu u joogaa? Shaqa ummadda Soomaalida waaya, shaqa tiisa uma joogo. Waryaa, Engineer Yariisow habeenii maalin ma seexdo. Gobolka subaxdii 8 o'clock u yimaado, wuxuu ka tagaa galabtii 5 o'clock. Waa maxay culeyska weyn? Wuxuu qancinayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu qancinayaa xildhibaan, wuxuu qancinayaa wasiir, wuxuu qancinayaa oday Soomaaliyeed oo dhul laga haysto. Qofka noocaasa marka anaa lacag laga istaajiyey, cid kaa yeeli mara, brother. Cid kaa yeelaysa male. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa adig kula mida oo lacagta beenta ku qaatan waa lagaa daba tegaya. Khayre iyo Farmaajona ma ogolaan doonayaan qof bini aadan oon dowladda qaranka shaqo u hayn. Waryaa, waxaa mudan kuwa maxaa la dhahay, caasimadda, ciyaalka caasimadda, ciyaalka caasimadda, ubaxa caasimadda, ciyaalka ubaxa caasimadda in la siiyo. Nimankaasaa shaqo mudan, nimankaasaa shaqo mudan. Maxamed Salaad walaalkay macaani nasteexo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddaan salaanta ka qaadi waayo, walaalo, halay dulqaato. Markaan xanaaqsanahay waxa waaye salaanta xataa uma jeedo, ala raalli ahaado. Cid laga yeelayo ma jirto, cid laga yeelayo in been lacag ku qaadato ma jirto. Hooyada laamiga xaaqaasaa lacagta la siinaya. Hoteelaad jiiftaa, $500 lagu siinaa. Maalintii lagaa istaajisana waxaa leeyahay guddoomiyaha gobolka wax u qabta male. Annakaa ku qanacsan, annagaa ku qanacsan haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, annakaa ah dhalinyarada gobolka Banaadir. Asxaabay, videoga lama share garaynayo, please. Journaliste, maasha Allah, wartiis xabsi baa shaqeynaya. Wallaahi billahi tallahi, hoteelka ku jirta inta lagu yimaado lagu xiraya, inaan lagaaga yeeli doonin. Ciyaal xun baa tahay. Hoteelada inaad lacag ku qaadato, $500 aa qaadato, cid kaa yeelay male. Asxaabay, hala share garay videoga. Why videoga la share garaysa? Aamina Shiikow, walaashay macaanta, soo dhawow. Videoga hala share garay, please. Asxaabay, wax kale caawa uma soo gelin. Asxaabteedu waxay dhaheen: "Guddoomiye, dowladda adiga ninka keliya oo media ka taageeraa tahay, maxaad u aamustay?" Waxaan u caddeynayaa inaan aamusan oo busy ahaa. Cabdirasaaq Laki, soo dhow walaalkay macaani. Cid laga yeelayo ma jirto, wallahan laga yeelayn oo bilaahi oo tallahi laga yeelayn. Annakaa u joogno, annagaa media ku ammaanana, annakaa media soo dhigana waxay qabteen. In Maama Khadiijo oo kasoo luweysay elaboorka iskool bolisiya luka timid la yirahdo boorso qaaday wadatay, absolutely wax laga dulqaadan kara maaha, wax layska yeelayana maaha. Cid walbuu ka waantooba ku leeyahay, wallahi waa lagula xisaabtamaya oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad moodo inaad Yurub joogtid, maalin noocaga waddanka waa imaanaya.
Dacwadaasna waa lagu dhigi doonaa. Inaad hooyo Soomaaliya sharafteeda ku ciyaarto, cid kaa yeelaysa male. In guddoomiyihii gobolka Banaadir la yidhahdo waa tuug, wuxuu qabtay male, maalintii lacagta lagaa istaajiyey waa ognahay annaga. Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo hoteelada iska jiifto lacag been ku qaata. Cid laga yeelayana ma jirto, cid laga yeelayo wallahi ma jirto, oo billahi oo tallahi anaa inay caddeynaya. Ciddii aaminsan inay lacag been ku cunto, waa laga soo gudbay. Waxaas waa laga soo gudbay. Shaqaa shaqeynaya, shaqa hooyada laamiga xaqasa lacagta la siina, miyaan ugu raacsanayn? Dayo Maxamed, wax badanaa la qaban karaa, brother, wax badanaa la qaban karaa. Hadduu Xamar joogana waa lagula xisaabtamaya, xabsi ayuu muteysanaya, xabsi ayuu muteysanaya. Waagii Xamar oo beebeenta iyo reebelana waa laga gudbay, brother. Qaranaa shaqeynaya, qaran, wallahi qaranaa shaqeynaya oo bilaahi. Ruqiya Maxamed, walaashay macaanta, waa ku salaamay. Marka waxaan u sheegayaa asxaabi, videoga la share gareey, please. Waxaan u sheegayaa cid bini aadan oo looga aabiyeelaya ma jirto in madaxdana loo gafo, in guddoomiyaha gobolka Banaadir miidiya cunuga xunoo lacag laga soojiyo oo ku caayo, cid bini aadan oo soo laga yeeli doonana ma jirto. Waxaan tusayaa in lala xisaabtamo ayaan tusayaa, waana arki doontiin cid walba oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xamar joogto miidiya ku caysa, wallaahi billahi talaa xabsiga muteysanay. Hadday xabsi muteysan, meesha aan kaga dheeriya beena inii sheegay in hooyo sharaf leh, in hooyo Khadiijo waa wasiiradeena dhalinyarada, waxay naga mudan tahay haddaanan wax la qaban karin oo aan taageeri karin, waxay naga mudan tahay inaan hambalyan niraano. Waxay kasoo lugeysay elaboorka iskol bulisiya lagu tagtay maalinta ciyaalkay soo dhaweynaysay, way xiiqsatay, say u qaylinaysay ayay waxaa leeyahay way qayishaayo. Saas waa maxay? Ammaantii ma u weysa? Ammaantii waa ognahay, baraad, xaaraan ku naxata, kuwii xaaraanta ku naxaata, laakiin lagaa yeeli maa, wallahan lagaa yeelin oo bilaahi oo tallahi lagaa yeelin in guddoomiye Yariiso maanta maalintii lacagta lagaa joojiyey. Absolutely minta asxaabi, videoga lama share garaynayo, please. Fosiyo Xuseen, soo dhow walaashay macaanto. Nabad iyo nolol. Waxaan rabaa in videogaas la share gareeyo, waxaan rabaa in dadka cadowga ay arkaan, please. Dadka mucaaradka leefkooda waa badan yahay, dadka dowladda taageera leefkooda ma badna. Why? Maxay ku dhacday? Because sababtoo ah dowladnimadaa nagu yar, dowladnimadaa nagu yar. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa nagu yar dowladnimada. Daawane brother, waa u ololeyaa in lacagta canshuurta laga qaado gobolka, waa u ololeyaa. Cid bini aadana oo aan uga aabiyeelayn ma jirto, waa lala xisaabtamaya, brother. Laakiin waxa ka weyn ayaa meesha yaalla. Waxaan rabaa in madaxda laga daayo miidiyaha lagu ceynayo hooyo Soomaaliyeed. Asxaabi, videoga la share gareeyo. Deeq Yar Muuse oo ku taagana, walaalkay macaani, waana kusoo qaban doonayaa. Videogana share gareeya. Deeq Muuse, ma laga yeeli doono in Injineer Yariisow miidiya cunug xunoo lacag qaadanayo oo madaxtooyada ka shaqeeya markii laga istaajiyay lacagta, ma laga yeelaya inuu miidiya ku caayo. Adiga iyo kula midana lacagaha waa laga istaajin doonaa haddii naftu may tiraa. Maasha Allah, Maxamed Abubakar Nuur, thank you, brother. Videoga la share karay, brother. In hooyo Soomaaliyeed, war aniga fiiri, wallahi isugu qabiilaheen, wallaahi iyo bilaahi talaa caawa hortina inaan Yariisow iyo Khadiijo aan isku qabiilahayn. Anigu dowladnimaan rabaa, brother. Wardadow ogaada, dadka aaminsan inuu qabiil ku daafacayo ma jirto. Qarannimaa ideeqda. Anigu Kheyra iyo Farmaajo taageersanay. Nabadaan rabaa. Waa daalnay mucaaradnimo, waa ku daalnay, waa daalnay saa isku dilanay, waa daalnay biliqsaa wax isku biliqaysanay, waa soo aragnay dhib walba. Maanta dowladnimaan rabnaa. Haddaan dowladda la taageerin, dalkeena gacanta ayuu ka baxayaa. Cumar Tuur Yare, brother, nabadii nolol haddaa tahay, videoga share garee, brother. Videoga la share gareeyo. Taageerada dowladda waxaa ka tira badan mucaaradka dowladda, brother. Videoga la share gareeyo, cadowguna say u arkaan. Thank you, Aamine Shiikow. Marka waxaan leeyahay, annaga nabadaana wada deeqda, nabadaana wada deeqda. Qofka rabay maanta Injineer Yariisow, aniga maanta Injineer Yariisow waxaan ku haysta ma jiro, lacag ima siiyo, xil uma hayo. Haddii aan waxba la qaban karin, afkaygaan ka nabadgelina. Haddaanan waxba la qabanayn, afkaygaan ka nabadgelina. Laakiin qofka dowladda u shaqeynaya oo lacag been ku qaadanaya, markii la yidhi soo xaadirow, maxaad qabataa, aan imaan waaye, lacagta laga istaajiyo dhahay anigu dowladda waa kasoo horjeeda, cid bini aadana oo laga yeelaya haba yaraate ma jirto. Cid bini aadana oo laga yeelaya ma jirto. Nasra Cali, walaashay macaanta, soo dhawow. Marka waxaan u sheegayaa dadka dowladda taageersan, wax taageeraa haysiin male. Dowladda meesha ka dhimato waa taageero. Taageero u baahan tahay dowladda. Dowladda taageero ayay u baahan tahay. Mucaaradka ayaa naga tiro badan, mucaaradka ayaa naga tiro badan.
Fiirsada kuwa dowladda caynaya, ninka Khayro media ku caynaya, fiirsada inta fiirsanaysa. Laakiin anigu may, anigu madaxdeeda sharaf iga mudan yihiin. Haddaanan caawin karin oo la shaqayn karin oo garab siin karin, garabkiina Allah galaan leeyahay. Waan leeyahay Allah in la garab galo. Shaqo fiicana haysiin. Qof walba waqtiguu leeyahay. Waqtiga ay joogaan ku taageer, waqtiga ay joogaan la shaqeey. Haddaad la shaqeynayna faraha ka qaad, nabadgeli. Waa sax, maasha Allah. Marka waxaan ii sheegayaa nabad iyo nolol. Marka waxaan sheegayaa Cabdiweli Maxamed. Marka nabad iyo nolol waa laydinka taageero badan yahay. Waxaa idinka taageero badan kuwa mucaaradka dowladda ku kacsan. Waa maxay dowladda markii Khayra ninka hadlaya aragto, waxaa fiirsanaysa 20 qofood. Nin Khayra caynaya markay aragtidna 200, 300 aa fiirsanaysa. Waay ay ku dhacday? Waxaa nugu yar dowladnimadaa nugu yar. Waxay u baahan yihiin dowladda in la taageero. Waxay u baahan yihiin, maasha Allah, sharafteena ayaa soo laabatay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, ninka raba maanta inuu ka hor istaago dowladda Soomaaliya horumarkay ku socoto waa ninaan dowlad rabin, waa nin bilaqo kusoo koray, waa nin raba dana qaara, waa ninaan dalka dan u hayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan beeni ku sheegeen, Khayre iyo Farmaajo waxay ku socdaan waddadii nabaday ku socdaan, waddadii nabaday ku socdaan. Caalamka maanta iyo ka u talinaya. Hadday anaga naloo talin jiray shalay, caalamka wuxuu raba naga yeeli jiray, waa diideen. Waxaan rabaa marka caawa wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa in Maama Khadiijo la daayo. Dadka miidiyaha Maama Khadiijo ku caynaya waa inay kawaantoobaan. Waa hooyo, waa hooyo. Weligay wallahi intaas in lag inaan waxba ka sheegin. Waa hooyo. Haddaan xataa mucaarad ku ah, farahan ka qaada. Waxaa maanta caawa aan ka ciishooda waxaa waaye baraha bulshada miidiyaheeda lala isticmaalaya. War miyayse hooyo kula dhalin? Gabar maba isticmaalase, waxaa isticmaalaya runtiis xaqudir iyo meel isama galaan. Ii sheeg, maxaa la gabar weli media ku caynaysa ma arag noloshay. Gabar media ku caynaya noloshay ma arag. Waxaa caynaya keliya waa rag. War ragoo, damiirka xagguu ka aaday? War dowladnimada xaggeen kaga? Mar dowladda nama deeqdo. Kulligeen xilal ma wada heli karno. Haddii Kheyre iyo Farmaajo uu Ilaahay xilka siiyey, haddaad wasiir rabtay oo weysay, iska sug dowladda dambe. Calafku waxaan waa calaf. Waxaan calafkaaga hadduu ku siin waaye. Asxaabe, maasha Allah, rag fiicana soo galay, videoga share garaynaya waa ujeedaa. Maasha Allah, maasha Allah, Ruqiya Maxamed, maasha Allah, dad fiican ayaa soo galay. Alaf Maama Khadiija, maasha Allah, Cumar Tuur Yare, maasha Allah. Videoga dadkii hadda fiicnaa soo galay, dadka dowladda taageersan waa kuwan. Waxaan rabaa asxaabay cadowga inay arkaan nimanka media isticmaalaya oo Engineer Yariisow media ku caynaya. Waxaan rabaa inay ogaadaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intaas in lagina been lagu siinin. Waa ku caynaa haddaada lacagisiin. Waa dhamaatay sheekadaas, waa dhamaatay sheekadaas. Ninkii shaqeeyaa lacag helaya. Gobolka Banaadir ninka ka shaqeeya ayaa lacag helaya. War xaguu rabaa inuu $500 ku qaato iyo hotel lacagtiisa? Ka maalin walba gobolka Banaadir hortaagana oo laamiga xaaqaayana uu $100 qaato, aqliga ka shaqeynaya xaguu yahay? Waa la diiday waxaas. Engineer Yariisow waa diiday, brother. Engineer Yariisow waa diiday. Rag culus, Maxamed Sogol Kayse, maasha Allah, walaalkii macaani waa ku jeedaa, maasha Allah. Nasro, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo ninka media ku ceenaya Engineer Yariisow, Maama Khadiijo. Waqtiga la jooga fiir, 2018 lagu jiraa. Dadka aad ciidaysin waa madaxdaadi, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hoosha uu haya ayaa ka weyn maanta in aad lacag been ku qaadato. Ma soceyso. $500 oo adiga aad rabto inaad hotel ku qaadato, hooyooyin masaakiin dadka daadka qaaday ayaa lacagta la siinaya. Way dhamaatay been dambe. Maasha Allah, Cabdiweli Maxamed, thank you brother. New Washington uu naga daawanaya, maasha Allah. Wacalaykum asalaam Ifraax Nolosha, maasha Allah. Nasro, please videoga la share gareeya please. Aniga waa la yaabanahay dadka dowladnimada ama daacadnimada ka hadlaya, cid daawata male. Dadka madaxda ceynaya maalinood waxaa arkaya nin Farmaajo iyo dowladda mucaaradaay, 200, 300 qofoodaa daawanay. Xagguu damiirkii naga aaday? Xaggii damiirkii naga aaday? Xagguu damiirkii naga aaday? Annaku ma ogolaan doono in Maama Khadiijo media laga caayo, ma ogolaan doono. War fiiriya, waxaa hadda tusaale yaraa intusaa ciyaalkii maalin dhow 17 jiradii Bajaaj ah shan wiil raacday, shan wiil, inta kale basaa lagu qaaday. Shantii wiil ayay miidiyaha dhan wada dhigeen. Maxaa guddoomiyaha gobolka waa yaabay, war dhalinyaradan bajaaj raacay. Markaasaa dhalinyarada qaar kamid ah waxay dheheen, annakaa garanay baskii dadweynaha uu naga buuxsamay iyo ciyaartooyda kale. Xaflada heer saraa xalay gobolka Banaadir loogu sameeyey. War xaggee kuwa noocaas meesha u soconay, meesha u socdaan, bal fiiriya. War damiirkaa dadkan ka lumay, damiirkaa ka lumay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego, kuwa dowladnimada diidan, kuwa dowladnimada diidan, waqtigii dowladnimada la joogaa, waqtigii dagaalka iyo qabiilka waa dhammaaday. Soomaali nabad, Soomaali Soomaali ale waa dhammaatay. Hal calan. Waa aragtay heerka maanta kubadda cagta aan ka taaganahay. Waad aragtay amniga magaalada Muqdisho. Ciyaal xuna ayaa biskoolada la wareegaya iyo kana dharcdaa loo sameeyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, degmooyinka dharcada ayaa ka shaqeynaya. Cid walba oo lagu qabtana tilaabo sharciyaa laga qaadaa. Ninkii maanta ninka dadka dilaya gurigiisa geliyey, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamo ayaa wareegaya. Anaa hadda inii caddaynaya, ma qarinayo xataa. Haddaan inii sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ciidamo dharcada ayaa degmo walba la siiyey. Dad badan ayaa guryahooda ku weyn doona iyo carruurtooda. Ninka maanta gabar masaakiina intuu suuqa Bakaaraha ku dilay cararay, guri ayuu galay, guri meeshana wuxuu u galay kalsooni uu ku ogyahay. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, layskaga daba hari doonin. Soomaali bebeenta waa dhamaatay. Amniga magaalada Muqdisho gacanta lagu hayaa. Qarax daba miyaa maqasheen cadow? Waa maya. Maanta ciidamada amniga ka hortagay qaraxyadii. Kuwa maalin walba dadka dilayana gacanta lagu qaban doono. Cid bini aadan laga cabsoonayo male. Haddaad aaminsan tahay in magaalada Muqdisho amni daro ka jirto, Khayre iyo Farmaajo usoo kacay, Khayre iyo Farmaajo ayaa usoo kacay. Shacabka nabaday rabaan, nabad, qabiil ma rabaan. Shacabka, shacabkii dowladda waa dowladdii shacab. Ninkii aaminsan, wallaahi iyo bilaahi tallahi, waxaa inay caddeynaya inaan ku qabiilahayn. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, inta ii dhegaysanaysa Khayre iyo Farmaajo inaan ku qabiilahayn haddaa inay caddeynaya. Laakiin dowladnimaan rabaa. Waxaan rabaa Xamar gaari cad inaan ku wato. Waa runta, maasha Allah. Waxaas waa loo hayaa waqti. Asxaabay, videoga lama share garaynayo. Cali Xaashaa soo galay, maasha Allah, raggii xalaashaha. Please, waa in barya, videoga la share garay, videoga la share garay. Cadow badanaa rabaa inay arkaan cadowga Kheyre iyo Farmaajoha rabaa inay arkaan. Amniga magaalada Muqdisho gacanta lagu hayaa. Cid bini aadan looga aabiyeeli doono ma jirto. Ciyaal xunoo saddex xabaa oo biskoolada la wareegayana waqtigoodu waa dhammaaday. Jidadkaana lagu dili doonaa, wallaahi iyo bilaahi tallahi. Hooyada ka cabaadi doontoy, hadda hadda kasoo sheeg. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ciidamada dowladda shaqay hayaan 24-ka saaca shaqo. Miyaad ogtahay qaraxyada la qabta hadda? Miyaad ogtahay guryaha qofka lagu helay? No way. Maalin walba qaraxyaa la qabtaa, maalin walba qaraxyo. Ragaa u taagan, ragaa lacag lagu siiyey. Maalin walba ciidanka mishaarkooda joogtay u helaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saabiriin, waxaan rabaa asxaabi videoga la share gareeyo. Maasha Allah, Cali Aadan, waqtigii mucaaradka waa dhammaaday. Asxaabay, videoga lama share garaynayo, videoga lama share garaynayo. Cidda aaminsan magaalada Muqdisho nabada, wallaahi iyo bilaahi tala, anoo dalkayga daafacayan ku dhimanaa. Wallahi inaan beenii sheegin in aan ka yeelin doonin cilmo xun oo magaalada ku dhex jira inaan laga yeelin doonin. Injineer Yariisow iyo Kheyre iyo Farmaajo waxay wacad ku mareen in gobolka Banaadir nabad laga dhigo, in la keeno guddoomiyaal taya leh. Dhibka meesha ka taagay cid walba waa ogtahay. Cidda aana ogeyn maanta isdhihin waa lagu ogyahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax loogu yeeraay waa in la quusiyo. Waad arkaysiin guddoomiyaasha degmooyinka uu Kheyr balamiyey wax loogu yeer. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas salaan sare. Asxaabay, videoga lama share garaynayo. Caawa videoga ilaa 70 waa gaari laayahay. Ma micno male, Faarax, iska dhaaf, ha hadlaan, aniga ima cayn karaan, ha iska hadlaan. Waxa waaye waa loo baahan yahay mucaarad. Maasha Allah, maasha Allah. Videoga haddii la share garayo waa kici laaya. Saadiq Nuur soo dhawow, Cabdirasaaq Xasan soo dhawow. Inaan laga yeeli doonin cid dambe. Wacalaykum assalaam, Faa'is Xaaji. In aan laga yeelin doonin Muqdisho cidda ku ciyaarta. Muqdisho dhalinyaraa u taagan, ninaan ogeyn oo ogow. Dowladda ciidamo dharcada ayay keentay, ciidamo degmooyinka ka howlgalay keentay. Isbeddel ayaa socda. Waxaa la keeni doonaa degmo walba cid ka shaqeysa, guddoomiye degmo oo degmadii iyo taliyihii iyo booliiska isku xiran iyo dadkii ayaa la keeni doonaa. Amniga cid aan ogeyn mala qayb meeshuu laayahay. Waxaad ogaataa hooyada wiilkeeda guriga ku qarinaysa, gabar islaameed oo hooyo dhashay ayuu dilay.
Guriga ku qarso, laakiin maalintii gurigaaga lagu qabto, adiga iyo isaga iyo gurigaba waa ku dhaafeen. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin. Maasha Allah, Cabdiqani Biga, soo dhawow. Asxaabi, videoga hala share garin. Maasha Allah, ninka maanta gabar Soomaaliya suuqa Bakaaraha ku dhex dilay oo masaakiina oo guursanaysay, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Hooyada guriga ku haysata ninkaas, hooyada ninka gurigaas ku haysata, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan lagaa yeeli doonin. Wallaahi waa igu dhaar, Muqdishoan usoo socdaa, waana ku dhimana haddii Ilaahay waqti uu igu talagalo. Ma ka yeeli dooni kuwa noocyadaas, ma laga yeeli doono. Ciidamaha qarax u taagan, maasha Allah, walaashay nabad iyo nolol, ciidanaa u taagan. Khayraa habeen iyo maalin degmooyinka taga, khayraa dayn ila habeen ku hoyday. Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Waqtiga waa dhamaadeen. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkii yariisoo maanta lacagta ka joojiyey baraha bulshada ku caynaya, waktigii waa dhammaaday. Waktigii adeerkay ama walaashay u qabaa lacag lagu siin jiray, waktigaas waa dhammaaday. Farmaajiyi Kheyre waa diideen. Ninkii shaqeynaya lacag la siinaya, ninkii shaqeynaya lacag la siinaya, kalaamiga taagana lacag la siinaya. Kaasaa xaq ule in $500 la siiyo. Cunug xunoo ciyaal siiya oo hotel iska degan inuu yariisoo yirahdo lacagtu iga joojiyey, wallaahi bilahi tala inta lagaa joojiya lagu xiraa. Haddaan kuu sheegaa, haddaan kuu sheegaya, cid lagaaga cabsoonayo ma jirto. Intii lacagta lagaa joojiya haddana lagu xiraya. Waqtiga xaaraanta waa dhamaatay, brother. Gurigaaga iska joog. Haddaa rabto dowladda inuu shaqeeyo, shaqaa laysiiya dheh. Haddaa rabto madaxtooyada xaaq, haddaa rabto madaxweynaha boorsada ka dabood, shaqaa loo baahan yahay. Haddaa shaqeeda lacagaa helay. Laakiin Engineer Yariisow, aniga lacagtaydii madaxtooyada laga soo ogolaaday inuu iga joojiyo ma ahayn, waa guddoomiyaha, wuxuu qabtay male, cid kaa yeelaysa male. Gobolka Banaadir ku qanacsan Yariisow. Ha noolaato walaashay Shacshacley. Videoga lama share garaynayo. Waa ku fahmi, brother, ku soo celi. Maasha Allah, waa la qabanayaa Engineer Mustafa, waa la qabanayaa. Ciidanaa loo sameeyey, brother, ciidanaa loo sameeyey. Meesha lagu dilay waa suuqa Bakaaraha. Jacfar markuu joogay qofna ma lagu dili jirin. Ma isweydiisa meesha wax laadahay? Ma isweydiiseen? Realityga ma laga leexdo? Realityga ma laga leexdo, brother? Waxaa la yidhi meesha wax laadahay waa xaggee? Waxay laadahay maamulkay laadahay degmada. Maamulka hadduusan ogeyn ciidanka Bakaaraha ku dhex jira, ciidanka ku maqan, ciidanka ku dhex maqan ee raadinaya kuwa biskooladaha wata, hadduusan ogeynba, xaggee ka dhacday? Xaggee ka dhacday inuu xataa ninkii maamulka degmada uu maqlo subaxdii uu yidhaahdo xalay gabar maa lagu dila degmadeeda? Xaggee ku dhacday? Asxaabi, videoga la share garay, please. Videoga la share garay, asxaabi, please, codsi. Maasha Allah, nabad iyo nolol, videoga lama share garaynaya. Nabad iyo nolol, videoga lama share garaynaya. Mucaaradkaani ka badan, mucaaradkaani ka badan. Dowladda ciddii taageeraysa videoga soo share garayso. Waxaan rabaa inay ogaadaan kuwa dowladda diidan. Waxaan rabaa kuwa dowladda nimada neceb, kuwa nabadda diidan ayaan rabaa inay daawadaan. Maasha Allah, walaashay macaanto, kuwaas waa la qabanayaa. Kuwaas meesha ay la'dahay waa laga qabanaya, don't worry. Guddoomiyaal dhalinyara oo tayale oo aqoon laha ayaa imaanaya, oo shacabka degmada ay ku qanacsan yihiin, oo dadka degmada ay usoo sheegaan meesha wax laayihiin. Tuugada degmada, war xaggee lagu arkay? Ilaaha inuu ku dhaariya, xaggee lagu arkay degmo mobeelo lagu qaadanaya, nin Al-Shabaab see lagu qabanaya? Ma is weydiiseen? Ciidan ka yimid Dayniiloo kale ayaa warta nabadda mobeelo ku qaadanaya. Xaggee lagu arkay waxaas? Ma isweydiiseen? See nin Al-Shabaab loo qabanaya? Meeshay la'dahay waa xaggaas. Laakiin haddii degmada ay ka warhayso dhibaatada ka jirta, oo taliyaha degmada la wacayo oo leey tuugaa soo gashay, oo tuugada la qabanayo oo la raadsanayo, Al-Shabaab maalin meesha kuma. Laakiin amni ma jiro degmooyinka, amni ma jiro. Guddoomiyahana waa ogyahay, ra-iisul wasaarahana waa ogyahay, waana loo sheegay guddoomiyaasha degmooyinka meeshay lacday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa inaan beenii sheegin, Howl Wadaag iyo Dharkeenley isku mid ahayd, dad ma lagu dili jirin. Cumar Cadaani marka uu joogay, qofka soo gala xataa waa la ogaan jiray. Waryaa maalinay ka xumeed male ka waran.
Markay Jacfar iyo shaqaynayeen Cumar Cadaani, Abubakar Cumar Cadaan, ma isweydiiseen? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaali, maasha Allah, maasha Allah. Qaali, videoga la share gareeyo. Runta ma laga gamanaayo. Amniga meeshii la-yan waa degmooyinka. Maaha ra-iisul wasaaraha, maaha madaxweynaha, maaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma aha. Runta in laga leexda maaha. Aniga degmada aan joogo dadka dhibka ku haya waa ogahay, kuwa moobilada dhacaya waa ogahay, kuwa Al-Shabaabka ku jira waa ogahay. Waay loo soo qaban la'ay? Waay ma isweydiiseen? Maasha Allah, maasha Allah, nabadii nolol, maasha Allah. Waxaa inii sheegayaa macaawo, been ma inii sheegaya, in maanta Howlwadaag dad lagu dhex dilo. Maxaa sababay? Maamul xumo, maamul xumo. Cid aan ka cabsanayo wallahi ma jirto oo bilaahi oo talaa. Runta inii sheegaya, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lala gooyo maaha. Waxaa la shaqeynaya dad dulliya la shaqeynaya. Guddoomiyaha gobolkan wallahi waa ogyahay oo bilahi tallahi Yariiso waa ogyahay, laakiin insha Allah shaqaa laga qaban doonaa. Kuwaas iyo kuwa dowladda mucaarada waa isku mid. Maasha Allah, Faiso, maasha Allah, maasha Allah. Nabadii nolol, videoga la share garaya, maasha Allah. Waxaan rabaa, Howlwadaag dad ma lagu dili jirin Jacfar markuu joogay? War Dhiigley tugmi imaan jirin Deeqa markay joogtay? Dharkeenley dad ma lagu dhici jirin markuu joogay ninkii odayga ahaa? Araa beenta ma iska dayno? Arabaa beenta la iska daayo ee dadka been lagu quudinayo runta laga sheego. Magaalada Muqdisho qaraxyadii ciidamada ammaanka ka hortaagan, laakiin kuwa biskooladaha dadka ku dilaya maxaa loo qaban laayahay? Hoteele iska jiifaan dadkii xoosha loo igmaday. Guddoomiyayaashii degmooyinka hoteele iska jiifaan, mana laga yeeli doono. Injineer Yariiso wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa ogyahay in gabar masaakiina galab cad suuqa Bakaaraha lagu dhex dilo, ay ciyaalkii xun lugeeyaan. Aawe ciidankii Bakaaraha jooga nabad sugidda? Aawe, aawe ciidankii Bakaaraha dhex wareegi jiray? Aawe, aawe raggii la xisaabtami jiray? Maysa dhicin, maysa dhicin. Laakiin hadday runta tegaysaa, hadday runta tegaysaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa ogyahay. Khayraha soo noqdo, wallahi hadday runta tegaysaa inaan layska yeeli doono in ammaankii Muqdisho gacanta lagu qabtay, in habeen walbana qof aqoon-yahana la dilo, in gabar masaakiin oo aroosa in la dilo, waa noo ayaan daro. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, noo adde wax walba waa sheeganaa. Kuwa xunxunkaa ee guddoomiye Yariisow, guddoomiye Yariisow, kuwa raba inay lacaga xoog uga qaataan oo raba inay miidiyaha ku caayaan, ma dhici doonto, ma dhici doonto. Ninkii qaranka u shaqeynaya oo madaxweynaha habeen iyo maalin taagan gaashaandhigga, oo ra-iisul wasaaraha maalin walba duulaya oo Brussels gaalo oo indhihiisa hurdila, ninkii la shaqeynaya joogaya lacag la siinaya. Been waa dhamaatay. Hooyada laamiga xaaqasa xaq u leh, ninka laamiga taagan oo ciidanka qoriga wata xaq u leh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la ogyahay. Kuwa amni darada degmooyinka ka wada waa la ogyahay. Meeshay bugto waa degmooyinka. Maamulkaa xun, maamulkaa xun, runtaa la sheego. Cid bini aadan laga cabsoonayo male. Khayre iyo Farmaajina waa ogyihiin, Khayre iyo Farmaajo waa ogyihiin. Ma Howlwadaagaa dad lagu dili jiray? War Howlwadaag kuwa dadka dhacayo Jacfar dili jiray. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi runtaa inii sheegaya, mid ciidana oo dadka dhacaya inti loogu yeeraa layidhi, "Guddoomiye, ninkan dadku dhacaya." Ciidanku intuu ku abra xabad lagu dhuftay, isagoo dhaawaca la qaaday macaa qorigiisi. Waa laga cabsoon jiray Jacfar, waa laga cabsoon jiray. Habeen iyo maalin waa taagnaa. Deeqo sidoo kale waxaa markhaatiya aan joognaa in lagu dhex dilay degmada Warta Nabadda nin tuuga oo dadka dhacaya inay Deeqo ku dhex dishay aan markhaati u ahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin. Qorigiina laga qaaday, dadku nahda ka dhigay, nahlaa ka dhigay. War degmo mobile dadka laga qaadan, Al-Shabaab si looga daafici karaa? Ma isweydiiseen? Habeenkii mobile lama qaadan karaa lagu leeyahay. Ma isweydiiseen? Dharkeenley qofka aniga hadda ka hor Dharkeenley galay, maalin dhanaa lay baaray ilaa qofkii damiintay aan u socday. Wallahi magaalada ma gelin. Cid walba oo magaalada ku dhex jirto waa la ogaa. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Asxaabi, videoga lama share garaynayan, please. Maxay ku dhacday in degmooyinka amni darra ka jirto? Degmo waay wax dadka lagu dilayo. Yaa been layni sheegin, madaxtooyada maaha. Gabadha masaakiinta meesha lagu dilay waa suuqa Bakaaraha. Meesha lagu dilay waa suuqa Bakaaraha. Maamula ka jira, ciidanaa degan. Maxay ku dhacday? Anaa idin sheegaya, wax shaqeeya ma jirto. Dadkii shaqada loo idmaday ma shaqeeyaan. Waa qofkii in laga cabsoodo. Nin walba ciidanaa dowladda leeda hadduu yidhahdo saddex Cabdibilah laysiiyo, Oo habeen walba degmada ku wareego oo kii tuuga la qabto uu yirahdo qofkii isoo waca taleefonkan iga soo waca. Tuug magaalada markuu soo galo waa la soo wacaya. Dadka kalsooni ma haystaan. Nin Maraykanka yimid, Maraykanka yimidaa guddoomiye degma looga dhigaa. Xaggee cadaalad taallaa? Xaggee cadaalad taallaa? Ilahan ku dhaariye, xaggee cadaalad taallaa? Ninaa gabar masaakiina suuqa ku dhex dil, markaasuu guri galay. Ciidanaa yimid, xaafadda waa la baaraya, la yiri guriga ku dhuntay. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ma is weydiiseen? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ciddii lagu qabto hadda inay sheegaya, ciddii lagu qabto macaa gurigooda waa u dhamaatay. Waan lala xisaabtami doonaa. Intii baaritaanka uu ka dhamaadana waa lagu hayn doonaa. Waa run Cabdicadqani, nin hotel jooga ayaa Yariiso wuxuu ku ceenayaa maxaa lacag laga joojiyey hotelka aan ku jiifo. Laamiga ciidanka joogana lacag ma qaataan. Injineer Yariiso marka uu dilo dulmiga ayuu media lasoo fadhiistay oo wuxuu ku leeyahay waa waxa uu qabtay male. Annaga ku qanacsan Yariisow hadduu wax qabtay, hadduu waxba qaban, lacag been ku qaadan maysi. Saabrin abay waxaa la dilay habeen hore ayaa la dilay. Sawiradeeda oo ku hayaa qoraal iisoo qor oo kusoo diray. Gabar yar oo qurux badan waay. Xataa ninkii aroosayay abay Nairobi kasoo socday, suuqa Bakaare alaab kasoo gadanaysa, suuqa Bakaaraha lagu dhex dilay maalin cad. Maalin cad ayaa suuqa lagu dhex dilay. Cid bini aadan oo qabata male. Ciyaal xun oo biskoolada wataa dilay. Waa biskoolada fira ah ka xataa ma wataan. Maamulaa ka jira, talis ciidan ayuu Bakaaraha leeyahay, booliis iyo nabad sugid. Lama soo qaban. Guri ayuu ku dhuntay, guri ayuu ku dhuntay. Maxay ku dhacday in gurigu ku dhuntay iyo yakii loo soo qaban waayo? Wax shaqeeyaan jirin, beenaan laguna sheegin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maa baasha meesha laadahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin nin Maraykan ka yimid, nin Ingiriiska iska jooga 20 sano oo hal maalin Xamar xataa hooyo aan lacag siin ayaa guddoomiye degmo looga dhigay. Maxay ku dhacday dowladda noocaas oo maalin walba u taagan Qaramada Midoobey inay tiraado deynteena laka cafiyo, lacagteeniyo soo sameynaysa? Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda waxay ku holayiin sidii shilinka Soomaaliga loo soo celin lahaa. Dalka meel walbuu leeyahay. EVC dadka lacagta loogu shubaya, dollaraa qaadanaysaa. Wallaahi iyo bilaahi talaa, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Shacabka Soomaaliya waa dulan yihiin, shacabka Soomaaliya waa dulan yihiin. Laakiin waxaan fariinta u faraya tahay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, please waa idin baryaa, please waa idin baryaa, mid shacabkii dalka u shaqeeya keen. Wallaahi iyo bilaahi tallaan Yariisoo loo baahnayn, wallaahi bilaahi tallaan Kheyr loo baahnayn, wallaahi bilaahi tallaahi anaan Farmaajo loo baahnayn. Anaa ini dhaaranay, haddii la keeno guddoomiyaal dhalinyara oo taya leh oo shacabka degmooyinka iyo taliyaha ciidanka, taliyaha nabad sugidda ay wada shaqeeyaan, ka amni darada degmada ku hay maalin la soo qaban karaa. Ka amni darada maanta degmada ku hay, ka laamiga qashin ku daadinaya, ka minada laamiga sugi waa lasoo sheegaya. Meel baashi meelay laadahay. Qofka markaa weydiisid aad tiraahdo warniyo se waxu jiraan, wuxuu ku leeyahay guddoomiye yow sheega. Guddoomiyahana aniga hoteelada ka tumay aan leeyahay gurigan niman qoryo wataa gelaya, ana nafsadeeda berito halis gelaysaa. Waa meeshay laadahay. Haddaan maanta haysano madaxa, haddaan haysano guddoomiye gobol, haddaan haysano ra-iisul wasaare, waa maxay in gabar masaakiina suuqa Bakaaraha lagu dhex dilo oo aan maanta cidna loo soo qaban? Wallahi waa ayaan daro. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Ma layska yeeli doono in gabar masaakiina suuqa Bakaaraha intii lagu dhex dilo looga tago, in suuqa Bakaaraha lagu dhex dilo kuwa masaakiinta, gabadha masaakiinta Bakaaraha ku dhex dilay oo aanan la soo qaban. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Gabar masaakiin oo dhalinyaraa oo aan wax dembiya lahayn, awa cadaaladii? Aw waay loola xisaabtami laayay? Awey ra-iisul wasaaraha amarku kasoo baxshay, taliyaha ciidanka? Aaway ciidankii Bakaaraha ka shaqeynayay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, been maynii sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, talada aan siinaya waxay tahay Yariisow iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, naga qabta kuwaan, kuwaan naga qabta dulliga, kuwaan naga qabta dulliga oo noo diiday inay si fiican noogu shaqeeyaan. Kuwaan Allah naga qabto, kuwaan Allah naga qabto. Wax noo shaqeynaya ma hayno, wax shacabka unaxaya ma hayo. Roob ayaa da-aya magaalada Muqdisho, dadkii masaakiinta daadaa qaaday. Ma aragteen guddoomiye u gurmada? Ilahay inu ku dhaariyey, Ilaahay inu ku dhaariyey. Asxaabe, videoga lama share gareynayo. Please, videoga lala share gareeyo. Please, videoga la share gareeyo. Kuwa daadka qaaday masaakiinta roobka magaalada Muqdisho shalay iyo doraad ka degay, ma aragteen guddoomiye xataa u gurmaday? Ma aragteen guddoomiye baca u geeyey? Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, raashinkoodii aa badar ka galay. Meeshay Soomaaliya kalaadaha waa meeshaas. Guddoomiye degmaa loo xil saaray. War maaha aniga maanta haddaan guddoomiye ka ahay, maaha inaan Kheyre iyo Farmaajo iyo guddoomiyaha lacag weydiiyo. Dadka degmada, ganacsatada degmadaan leeyahay, isku gurmano. Degmada jaaliyad ayay leedahay, dad wax siiya ayay leedahay. Waxaasoo dhan ayay u baahan yihiin in la kabo. Dadkaas ayaa degmada kabi kara oo dadka masaakiinta caawin kara. Waa maxay, waa maxay dadka masaakiinta daadka qaaday wax looga qaban laaya? Waa maxay guddoomiyaasha degmooyinka? Damiirka Allah idinka qaaday, damiirka Allah idinka qaaday. Aawo diirkiini? Waay degmadiina dadka loogu dilaya? Waay degmadiina dadka masaakiinta daadku qaadaya? War xaggee la-diin? War qof xishooda xataa oo Ilaahay ka cabsooda maleenka laay laay. War qof xishooda xataa malinka laay, Ilahay ku dhaariyey. War qof xishooda xataa malinka laay, Ilahay ku dhaariyey. Warniyo dadka xaggee damiirta ka aaday? Waa maxay? Maasha Allah, waa runteed. Dhalinyaradaa jiifta, dhalinyaradaa jiifta. Walaalkay macaani qadka ka xuna umalaynayaa. Boqorkan wacaya, boqorki isagana koolu aaday, si waa ku celinaya. Boqor koola ku jirtaa, brother. Marka waxaan rabaa, asxaabay, please videoga la share gareeyo. Marka waxaan rabaa, been maynii sheegayo, wallaahi iyo bilaahi tallahi, caawa ilantayga socoto waa gabadhaas masaakiinta. War aaway damiirkii? Aaway? Waa aaway amarkii ra-iisul wasaaraha? Aaway dadkan cidda lagula xisa? Waay taliyaha booliiska amarkii la siiyey aaway? Waay loo soo qaban yahay dharkii dadkaas gabadhaas masaakiinta dilay, gabadhaas masaakiinta ee isheeg mustaqbal kale kuwa dilay? Waay loo soo qaban laaya? Waay loo soo qaban laaya degmooyinka kuwa amni darada ka wada? Waay dadkan wax la xisaabtama loo laayahay? Waay loo laayahay? Waay loo laayahay? Waay loo laayahay hal guddoomiye xataa damiir yeesha? Assalaamu calaykum. Hello, hello.
Hello. Ii maqashaa?
Assalaamu calaykum. Si fiican, Brother.
Calaykum salaam.
Kor u hadal.
Wacalaykum salaam. Seeta saaxiib?
Barnaamijka mala socotay?
Waa la socdaa niyo arrinta hadda ii sheegaysa dhacdada.
Waa gartay, maxaa ka leedahay marka?
Oo aad uga xumaa wallaahi, wadankan waa iska ogtahay niyo in amnigiisa waa iska xun yahay. Ebel wadanka musuq maasuq
Maya, maxay ku dhacday? Degmadii waxay leedahay guddoomiye degmay leedahay, waxay leedahay taliya booliis, waxay leedahay taliya nabad sugid ay leedahay, ciidan suuqa Bakaaraha degan ay leeyihiin. Waay loo soo qaban waayo ninka suuqa Bakaaraha gabadha ku dhex dilay oo xabadda dadku dhan ay wada maqleen? Waay looga daba tegi waay, loo soo qaban waayo?
Wallaahi Saaxiib, waxaa waaye dhan dadkan oo xilalka guddoomiyaasha hayo waxaa waaye si daacada shaqadooda uma qabsadaan niyo.
Hoon Maxamed.
Waa ogtahay dad nin keena war ka haynin aa xil loo dhiibaa, wuxuu rabo iska suubsanaa, dantiisu fiirsanaya.
Waa gartay.
Marka wallaahi aad aan uga xumaa wallaahi aniga xataa arrintaas meesha ka dhacday.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa, maxaa fariintaa faraysa oo gaarsiinaysa? Maxay tahay guddoomiyaha gobolka, Hadda waxay noqotay xataa in dad oo $500 iska qaadanaya, ciyaal xuno hoteelo iska jiifa, in guddoomiyaha gobolka markuu lacagta ka joojiyey ee xataa baraha bulshada inay ka caayaan, ka dacaydayaan ay bilaabeen.
Wadanka meesha uu ka laayahay guddoomiyaasha waa guddoomiyaasha ebel waa la racdiyey walaal, waa arrinta waaba isku sii qasantay, qof la hadlaysa malaha, dowladda ayadaa isku mashquulsan. Marka nimankan wax laga qaban doonaan filayaa niyo oo.
Waa mahadsan, kaaga mahad celaa waqtigaagii. Wiil fir aari fikir fiican insha Allah. Meesha laadahay cid walba waa ogtahay. Nin ka yimid 20 sano Maraykanka in layskaga magacaabo guddoomiye degmo oo haddana hoteelo iyo madax la kulan uu iska galo, gabdhihii layskaga dhex dilayo suuqii Bakaaraha. Ha, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam. Haa walaal, ma maqashaa?
Barnaamijka mala socotaa, brother? Si fiican.
Horta maxay ahayd horta gabadha lagu dhex dilay haa, ma i maqashaa?
Halo. Si fiican, barnaamijka mala socotaan ku dhaa horta?
Haa walaal, waa la socdaa barnaamijka, si fiican waan ula socdaa.
Haye.
Horta waxa ayaan daran u ah ina gabar aroosoo maxay ahayd yar in lagu dhex dilo suuqa Bakaaraha iyadoo askar iyo nabad sugid joogto.
Waa gartay.
Laakiin horta waxa meesha yaallo waxa waaye waa ciidanka amnigan ka dhimanay, ciidanka amnigan ka dhimanay. Haddii Soomaaliya ciidan amni lahaa lahayd, gabarna laguma dhex dileen, qaraxna kama dhex dhici lahayn.
Waayo.
Aniga waxaan aaminsanahay qofka wax dilayaba inuu qof Soomaaliyaba ahayn oo qof meel kale laga keenay yahay. Because qof Soomaali hadduu qof Soomaali because hadduu yahay damiiruu yeelan lahaa, qof Soomaali muusa dilayn oo haddana isku dhiig oo isku diin ah.
Si fiican. Kula tahay sababta amni darrada degmooyinka ka jira? Dadaa waxay leeyihiin nimanka al-Shabaabka oo dad ku dhex dilay maxaa loo soo qaban waayey? Habeen walba niman bajaaj ku wabaysan oo qori wata ayaa degmooyinka mobeelada dadka qaadanaya. Amni darradaba soo degmada kama jirto?
Haa, waxa dhibka iyo problemka keenay waa amni darada iyo shacabka laftirkeeda kama baxsana dhibka, waa shacabka ku jiraan. Waayo maamo walba cunugeeda hadduu oo yahay Al-Shabaab, cunugeedii ma soo qabanayso, guriga ku karsanaysaa, hubka meesha u dhigaysaa, cuntaday ku siinaysaa, qarax buu soo fulinayaa, guriga uu ka imaanayaa. Wuu qarsanaysaa.
Waa gartay. Midda kale, in degmo layskaga magacaabo nin 30 sano ee Maraykanka ku maqnaa ee aan degmada xaaladeeda la socon, iyadana maxay kula tahay?
Taa waa mid qalad ah, waayo qof oo Maraykanka iskaga maqnaayo, Soomaaliya wax kala socon iyo degmada iyo hoosheeda iyo sidii wax loo qabanayo, oo asiga Soomaaliya iskaga maqnaayo sujuu ah in loo magacaabo degmada, taa waa qalad.
Waa gartay. Maxaa fariintaa diraysa marka dad kale aan waqti siinanahay? Maxaa kusoo gabagabaynaya?
Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa in dadka oo loo magacaabo dad wadanka ku dhashay, wadanka jooga oo wadanka xaaladiisa la socda, in oo askarta lacag la siiyo, kuwa askarta la badiyo, amniga la sugo, shacabkan inay israacaan oo maxay ahayd waxa dadka dilayo qaraxa hal mar haddii lasoo qabto ama hal qof haddii lasoo qabto, aniga haddaan wax ka ahaa lahaa inaan soo qabto aan taraq inaan ku shidaan gubi lahaa, because damiirkayga maba isiinayo qof Soomaali horteeda lagu dilay maxaan u soo qaban weynayaa? Inaan soo qabto waa qasab.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan saaxiib, thank you. Fariintaadana waa aragnay, waana kaaga mahad celaa waqtigaaga. Thank you. Waxaan soo qabanaa Ibrahim, soo qabuu leeyahay isagana sidoo kale. Rashid waa kusoo qabanaya brother. Qof walba waa siinaya. Ibrahim aan siinaya. Ibrahim ay.
Asalaamu calaykum Kaabe.
Ibrahim. Calaykum asalaam. Barnaamijka mala socotay?
Ha, waa la socday.
Haye, sidee kula tahay gabadhan suuqa Bakaaraha lagu dilay?
Horta niyahow, dhalinyaradeena iyo dadkeena Muqdisho laba mid a iskaga qaldan.
Waa garta.
Qof kasta waxay dhahay maxay askarta usoo qaban waayeen?
Waa garta.
Qofka dhehaysa iyada naftirkeeda maxay askar u noqon weyse, waddanka xaquu ku leeyahay, ma isweydiisa iyada taas?
Si fiican.
Sababtoo ah haddaa annaga dhahno Imaaraadka maxay noo difaacayeen, Imaaraadka adiga inuu waddankaaga u dhinto maa loo nooleeyey ama sii kaleeto inuu asiga waddankiisa difaacayo?
Si fiican.
Qof kasta inay iyada xil iska saarto waa muhiimadda kooda.
Si fiican.
Teeda kaleeto shacabka Yarka hadda iga dambeeyey wuxuu dhahay shacabka inay ninka qabtaan qofka disho waayu dhahay. Nin dhahayo aan dhinta ma jiro horto.
Si fiican.
Biskoolada wadato meel ku ordaysana xitaa waa kaaya ma dhihi kartid.
Si fiican.
Sababtoo
Midaan kale, maxay kula tahay nin 30 sano ama 40 sano Maraykan ku maqnaa oo aan degmaba ama aan u dhalan ama aaba jooginba in la keeno? Waa ogtahay burburka ka hor uu dalka ka tegey. Ma fahmi karo dhalinyarada meesha ka jira qaabka wada shaqaynta in maanta layskaga magacaabo degmadii. Fikir noocaas see u qabtaa?
Okay, 20 sano dhan waddanka ma imaanin ma.
Waa ka xumahay, wuu ka go'ay ninkaas. Waxaan rabaa asxaabay inaan inii sheego meesha ay laadahay waa degmooyinka. Runta ma laga leleexdo. Degmada waxay leedahay guddoomiye degmo, waxay leedahay taliyo booliis, waxay leedahay taliyo nabad sugid. Saddexdooda ayaa lagula xisaabtamaya degmada ciddii lagula dilo. Waa xaqiiqada jirta. Laakiin yaa laba oo la xisaabtamaya? Yariiso ayaa laga rabaa inuu la xisaabtamo, waxaa laga rabaa Kheyr inuu la xisaabtamo, madaxweynaha la rabaa inuu la xisaabtamo, taliyaha booliiska in lala xisaabtamo la rabaa iyo taliyaha nabad sugidda. Maasha Allah, waa runtaa, waana samayn doonaa. Marka waa ayaan daro in degmooyinkii ay mobeelo lagu dhacayo, see nin Al-Shabaab loo qabanaya degmadii ciidan dowladda dadka dhacayaan. Haya, assalaamu calaykum. Hello. Waa kaa qaad saaxiibkay. Barnaamijka mala socotay? Si fiican. Barnaamijka mala socotay? Barnaamijka mala socotay? Ibrahim waa kusoo wacaya. Haye.
Niyo horta hore bahasha meesha ka qasantahay guddoomiyaasha oo degmooyinka
Waa sidee u aragtaa? Si fiican.
Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha iyo.
Waa garta. Waa garta. Maya, hadda amniga waddooyinka, amniga waddooyinka si fiicana loo qabtay. Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun. Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, waxba ma laga maqlo, waa ku celaynaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego bahashu meesha la adahay qof aanan ogeyn ma jirto. Wallahi Farmaajo og, wallahi Kheyra og, guddoomiyaha gobolka og, taliyaha booliiska og, laakiin ficilaan jirin. Cid walba waa og tahay meesha ay la adahay. Waryaa, ma Jacfar iyo Deeqo iyo Dharkeenley guddoomiyihii haystay ayaa laga liitaa? Degmo wax lagu dili jira male, waana waqtigii ugu xumeed. War xaggee joognaa? 2018 aan ku jirnaa. Waxaan ka hadlana waa 2014 iyo 15 waa waxaan ka hadlan, waxaan ka hadlana waa 13 iyo two alifkaan ka hadlana. War isweydiiya, aqliga isweydiiya, maxaa been kugu sheegaya? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan xataa is u baahnayn Madaxweyne Xasan Shiiqaa dalka haystay, uma baahnayn inaan ku dhahay. Sheekh Shariifaa nii jira aa dalka haystay, umana baahnayn cid bini aadan oo guddoomiye degmo ku mashquulsaneed ma leh. Hooshooda iyakaa qabsaday, amnigay ka dhigeen degmooyinka. Ciidanaa wareegi jiray, ciidan qoryo wataa wareegi jiray, tugada waa la qaban jiray. War aaway hadda oo 2018 aan ku jirno? Waxaan u baahnayn amni iyo waxyaabo badan inay soo hagaagaan.
Maanta ma waxaan maranaa in suuqi Bakaaraha gabar intii ciyaal xun oo biskoolad watay ku dilaan ay lugeeyaan? Wax loo dulqaadan kara maaha. Wax loo haddaan tan laga qabano wax, wallahi billahi tallaa, ceeb ka xunaa soo socoto, ceeb ka xunaa soo socoto wallahi. Haddaan tan wax laga qaban oo lagula xisaabtamay dadkii dhibkan geystay ama amni darada meeshaan ka jirtay. Waryaa, runtaa la isku sheego, guddoomiye maanta shacab ku qanacsan yahin wallahi Xamar joogin. Anaa inii sheegaya runta, anaa inii sheegaya. Haddii dhalin waxaa lagu leeyahay dhalinyarada mobile ma soo qaadanaya, niclaan qaadanayna habeenkii. Maxaa dhacay? Niman bajaajo wataa, qoryo wataa wareegaya. Maxay ku dhacday degmadeeda inay niman qoryo wataan wareegaan? Wallahi billahi talaas habeen wareegin. War beenaa la isku sheegaa waxaan. War nin hotel jiifa ama xildhibaano hoteelo kula sheekaysanaya waa yaabe. War ninkan guddoomiye degma maahayn waa leedahay la fadhiya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka amniga la fadhiya leedahay. Waa yaabe baadi. War aaw ninkaan shaqadiisa aawe? Ma jirto, ma jirtaan ku dhahay, ma jirto in maanta gabdhihii lagu dilay magaalada Muqdisho. Awal waxaa u dulqaadan weyne ninkaan ciidanka hore uu ka tirsanaan jiray, nin masaakiin oo ciidanka hore ka tirsanaan jiray ayay dili jireen. Hadda dumarkii ayay maray in dumarkii maalin cad suuqa Bakaaraha lagu dilo ay lugeeyaan ay mareen. No way, no way, no way. Waa fashilinanaa, waa fashilinanaa kuwa dadka dilayaan, fashilinanaa oo guryaha ku dhuumanaya, kuwa guryaha ku haystaan sheeganaa, kuwa guddoomiyaashaan Yariiso u sheeganaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Yariisow, kuwa hoteelada kaceenaya iyo kuwa guddoomiyaanka same u yihiin, same maanta u yihiin. Sababta hoteelo iyo dhowcin la joogaan, hoteelo ayay wasiiro iyo xildhibaano gabdhaha ay la joogaan. War aawo shaqadii loo idmaday? Shaqadii loo idmaday aaway? Waxaa laga rabaa ninka inuu degmadiisa habeenka joogo. Weligii noloshay ma arag guddoomiye degma habeen degmadiisa dhex joogo. 2 o'clock uu ka tagaa, two, wallahi 1 o'clock uu ka tagaa, oo billahi oo tallahi inaan been sheegin. Dib dib ma loo arkaayo. War xagguu ninkan u socdaa? War guddoomiyihii gobolkii aaba gobolkaa 5 o'clock ka tagee. War ninkaan xagguu degmada uga socdaa? Annakaa isweydiinina, xogayaasha degmooyinkaa la sheekeysana. Markaasay leeyihin wallahi ma naqaan, ma shaqeeya miya? Wuxuu u socdaa madaxtooyada iyo dhinacaas iyo hoteelo SYL iyo u socdaa. War ninka hoteelada muxuu ka doonaya? Markaas cabaar ka bacdi waxaa maqlay degmada Waa Beri qofaa lagu dilay. Hayaay, war aaway dadkan wixii dabagelaya? Aaway dadkan wixii wacdigel? Guddoomiyaha laga rabaa dadka inuu wacyigeliyo, guddoomiyaha laga rabaa dadka inuu dowladnimada baro, guddoomiyaha laga rabaa inuu dadka degmooyinka iskugu keeno, odayaasha degmooyinka iskugu keeno, uu yiraahdo: "War degmadan idinkaa leh. War maanta Maxamuud wiilkiisaa la dilay, berina Faarax wiilkiisaa la dilaya. War kuwa xaafadaha ku jira iska qabana sheega, dhaqan celinaan u diranaa. Kuwa Al-Shabaabka xaafadaha ku jira dhaqan celinaan u diranaa." No way. Cid rabta male, cid rabta male, cid rabta. Nin walba wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha degmada Waa Beri mataqaanaa? Maya. Nin maa ka aaminsa gabar adaaba sheegaya kuleey niyo adaa waalan odayga tagniyo, aniga meesha waan degana waan ka tagaa, maba waxaas maba aqaano ku leeyahay. Maxay ku dhacday in wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi maslaxa furnaa in ka tusaa nin dhahayo guddoomiyahayga degmadan salaama, magaciisana ma aqaano? Waa sharaf daro, waa sharaf daro. Farmaajo yaqaanaa, Farmaajo madax guddoomiyihii degmadiisana ma yaqaan. Maxay ku dhacday? Dadku beenaya barteen, laakiin runaa looga daba tegaya. Engineer Yariisow, meeshaan maanta aad joogto guddoomiye waa ku ceebeysan tahay haddaadan tilaabo saxa qaadin. Kuwa hoteelada lacagta beenta ku cunayo oo media kuga ceenaya qabo, kuwa guddoomiyaasha degmooyinkaan shaqa qabsanin guryahooda u dir. Mudana guddoomiye, waxaa lagaa rabaa, mudana guddoomiye, waxaa lagaa rabaa inaad la timaado guddoomiyayaal dhalinyara. Sumcad nooga tag guddoomiye, waa tegaysa anaa oge, sharaf iyo sumcad nooga tag. Aan ku xasuusanno, aan raahno guddoomiyaashii Jacfar iyo Deeqo iyo maxaa la dhahay guddoomiyihii degmada ee Dharkenley oo kale ayuu la yimid. Wallahi billahi tala waa laga cabsoon jiray, wallahi iyo billahi tala waa laga cabsoon jiray. Wuxuu dhihi jiray ninkii degmada amni daro ku hayo madaxa jabiye, ka Al-Shabaabka xaafadda ku jira soo qabta, guryaha baara, nin sharci daro qori magaalada ku dhex wata male. Suuqa Bakaaraha arkay niman biskoolada wata amaan iskaga hor nimi. Markaasa waxaa nimankaan maxay yihiin? Cunugii la socda ma aqaanu yiri baraada, isagaa nabad sugida day. Markaasuu yiri ma aqaan, si u aqoon weysaa iri soo nimankaan nabad sugid maaha. Markaasuu yiri ma garanayo. Maxay ku dhacday in dadka dhan biskool war saan degmadeeda ciidan aan ka tirsanin degmada see biskool usoo dhex geli karaan? Qofka ciidanka markuu gudaha gelaya waa inuu taliyaha Bakaaraha waxa uu yidhahdo taliya Bakaaraha usu socdaa ama waa kusoo maraa? Waxaan rabaa inaan aad, maasha Allah, daai waa kusoo maraa taliya. Haye, maxaa rabtaa? Bakaaraan rabaa, waan is ilaalinaa. Ja already rag kale lagu daraa, xaruntu tagaa, dantiisa intu fishaar kale lagu daraa. Suuqa Bakaaraha waxaa arkay, wallahi iyo billahi talaa, 20 dhar biskalood wata isdhex marayaan anaan is aqoon. Anaa nadarteedu arkay, nadarteedu laisma yaqaano. Maxay ku dhacday? Wuxuu yahay mama naqaano. War maalin cadaa gabar intii lagu dhex dilaa looga tegay, maalin cad aa Bakaara inta gabar lagu dilaa looga dhex tegay. Xabadda dhacday gees kale waa laga maqlaa bush. Hawa ciidankii Bakaaraha may soo yaacaan oo qabtaan? Lama rabo. Nin walba wuxuu ku leeyahy, war aniga taliyahaygiiba saaxiib madaxtooyadu jiray, aniga xabad dhacday maxaa iyo quseeya? Runta waxa waaye, anaa inii sheegaya runta, wallahi iyo billahi talaa waa dhimanaa maanta, wax iga dhaxal waa dhimanaa, waqti aan leeyahay maanta wax iga dhaxal. Runta meesha la aday waa guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaad arkay magaalada Muqdisho roobaa ka da'ay. Anaa hadda ini tusaayo, wallahi iyo billahi tallahi, roobaa ka da'ay. Masaakiintii roobaa maca raashinkoodii qaaday. Qof bini aadan inta u tegay yiri, war raashinkan biyaaba ka galay, banaanka dhigteen dadka masaakiinta, qoraxdii roobki badarkii qalajisanayaan. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Markaasaa yar saaxiibka igu soo xiro yiri, guddoomiye, dadkaan in la caawiyo waay. Waxaan ku dhahay, dadkaa caawinano degmada ma ogyihin? War guddoomiye, adaaba degma sheegayo dhah, dadkan wax u yimaadaba maba leba. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? War dadka degmada wax siin karaa. Waxaad dhihi kartaa iskuulaadka carruurta dhigtaa, waxaad leedahay inta u tagto, haddaa guddoomiye tahay, waxaad leedahay, nin waxaan u baahanahay qof walba gurigooda waa ninkii wax haystaa leedahay. Fiiriya, waa iskuulka iyo jaamacadaha degmada. Waxaa leedahay ninkii wax haystaa kiilo bariisa soo qaada, kiilo, wax kale ma laga rabo. Ninkaan haysan maba haystaba, ciyaalkan jaamacadaha dhigta, qofkaan haysan maba haystaba. Qofkii awoodo waay kiilo buro ama nus kiilo buro ama nus kiilo basta ama nus kiilo sokora bes soo qaad, jaamacadda iskuulka briken ama jaamacadda keen. Dadkaas masaakiintaa loo geynaa. Yariisona ma looga baahna, Khayrna ma looga baahna, Farmaajo ma looga baahna. Dadka degmada ayaa taajiriin leh, dukaamay leeyihiin. Nin dukaan laha kiilo sokor wax ka dhibas male, intaa lugaysa kasoo aruuri kartaa. War wallahi billahi taala waa dulli. Anaa hadda inii sheegay, wax guddoomiyaana nooma ilmahoodii iyo naagahoodii Yurub ay joogaan, ilmahoodii iyo naagahoodii Yurub ay dhex joogaan. Kama naxaayo marka ilmihiisi daad qaadi maayo, maxaa dhibaayo marka? Muxuu la wareegaa ninkan? Habeen madow mu degmo dhex wareegaa, qaraxa loo dhiga, bumbaa lagu tuuray. Ma raba ninkan. Ninkan baddaas maxaa geliyaba? Hotel jiifa, TV-ga ciyaartu daawanaabano, Arsenal iyo Atletico Madrid oo caaw daawanayabano, shaqadiis maba haba. War runtaa inii sheegaa, runtaa inii sheegaa, Engineer Yariisow runtaa u sheegaa. Engineer Yariisow, wax lagaaga fadhiya waa guddoomiyaal taya leh, waa guddoomiyaal dadka degmada ay rabaan. Maaha xataa mid aad noo keento guddoomiye Yariisow. Wallaahi iyo billahi talla waa ku sheegaa, mudana guddoomiye, waxaad noo keenayso waa kuwa dadka degmada ay rabaan. Magac nooga tag, Allah ku xafida Yariisow, magac nooga tag, waa ku baryanaa. Dadka masaakiinta waa rafaadeen, gabdhaheen yaa waddooyinka lagu dhex dilayaa. Markaa weydiisadaa lagu leeyay, markii la dilaya guddoomiye waa ujeednay, maxaan qaban karnaa anag? Ciidan halkaas ka dhow mana soo yaacin. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Dadka waxayse haysan dad niyadda u dhisaysaysan, shacabka degmooyinka waxayse haysan dad kiitaysaysan. Markay arkaan guddoomiye mushaarkiisa wax ka bixinaya, wallahi waa jeclaanaya. Laakiin ma jirto, anaa hadda inay caddeynaya, ma jirto. Qof walba wuxuu ku leeyahay Kheyre iyo madaxweynaha raashin ma noo keenina, degmooyinka ma keenayan. War adiga xayawaan maata, xayawaan maata adiga. War dadka degmooyinka is caawinaya, iskuulaadka intaa tagto, guddoomiyihii degmada taa, macalimiinta waxaa ku tiraahdaa ardada intaa soo safato, war hay soo dhawaawo ardadiina, xaaladiina ka warran, waxbarashadiina xaggee, maxaa u baahan tihiin, buugaag iyo qalimaan waa laynii keenaya. Waxaana ka codsanayaa qof walba oo wax awooda maalinta Isniinta soo socota gurigiis wuxuu awooda ka soo qaado. Dadka masaakiinta degmada loo geenaya. Dulli Allah idinku dilay, naga taga. Warna dhaafa, Ilaaha idinku dhaariya, na dhaafa dheh. War Injineer Yariisow waa ku baryaa, taladeeda qaado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan beenii sheegin, dadku waxay u baahan yihiin dad daacada. Yariis Khayre iyo Farmaajo waa helna, laakiin ma haysana dad. Labadooda maxay qaban karaan? Ninna macaalamkii leeyahy lacagaa rabnaayo, lacagtii ina loo sameeyo, dhaqaalihii nala ka cafiya. Ninna ma amniga ku wardisan yahay. Mar dadkii kala aaway, War dadkii dalka madaxweyne Farmaajihi Kheyra iyo Yariiso ma leh. Aawo dalkii kale shaqadii laga rabay? Aawo aniga guddoomiye degme maahay. Guddoomiyaha degmada lay doorta degmadeyda ayaa la rabaa inuu tala iga qaato, talada inuu ku dhaqaaqo. Ma sameynayo. Maxaan u baahanahay marka? Guddoomiye waxaan u baahanahay dadka masaakiinta caawinaya, tuugada degmada ka qabanaya, kuwa xun degmada ka qabanaya. Amniyaa la helaa. Isla xisaabtankii uu sheegay ra-iisul wasaaraha, wallahi billahi tallahi waa maqanta, way maqan tahay. Khayre, waxaa rabnaa inaad ku soo celisid isla xisaabtankii aad maalin dhawey tiri. Waxaana kaa codsanaya kuwaana dhaafi. Anigu cid aan maanta ku taageera in adeerkay ayaa guddoomiye degmaa mana rabo. Runtaa inii sheegaya, nin aan dadka masaakiinta waxba u qabanayn, dadka degmooyinkaan caawinayn ma rabo. Haddaan runta inii sheegaya, dowladnimo waxaa lagu gaaraa, wallaahi bilaahi tallahi, lacag xaaraana aad degmo ka heshay inaad meel ku gaareen. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been ku sheegin, lacag xaaraana aad guri degmo uga dhisato inaad meelna ku gaareen. Haddaan kuu sheegaya, Ilaahay intaa ka cabsootid, Ilaahay intaa ka cabsootid, dadka masaakiinta wax u tar. Amniga dalkan waxaa ka qaban kartaa, wax ka qabo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii tale laga yeelayo dadkii hore la soo celiyaan dhihi lahaa. Haddii anigaba tale laga yeelayo dadkii horaa la soo celiyo, Deeqe iyo Jacfar yaa la soo celiyaan dhihi lahaa, iyo kaxaniyaa kasiiba tuugo. War Al-Shabaab ka hadlay, tuugadii degmooyinka ka cararay. Haddana waxaa lagu leeyahay ciyaal xuno iskalada wataa dadkii dilay tuugaha habeenkii socota. Xaggee lagu arka waxaas? War Ilaahay intaan ka cabsoonno, please. Waan baryaa, videogaas ii share gareeya. Waxaan rabaa inuu Yariisow arko. Yariisow, meeshaan maanta aad taagan tahay dhiiqa dhex taagan tahay, waxaad uga bixi kartaa inaad dhalinyaro aqoon leh oo degmada ay ku dhasheen aa u magacaado, dadka degmadan ay rabaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan xasuustaa niman tuugaa degmooyinka lagu dhex dili jiray degmooyinkii hore in ay ka carareen, la waayi, la yidhaahdo aniga habeenkii aba abaad banaanka la fadhiya. Hay, maxaa dhacay? Tug ma imaan karo. Haddii tug la maqlana telefona la diraa. Xaggee la wacaa? Deeqa la wacano. War aaway waxaas? Aaway? Xaggee aadayn? Aaway, aaway? Wax qabadaan u baahannahay, wax qabad saxaan u baahannahay. Waxaan ku jirnaa 2018 aan ku jirnaa. Maanta waa ayaan daro in gabar dhalinyaraa oo mustaqbal leh oo arooskoodii dhiganaysaa in Bakaaro lagu dhex dilo. Absolutely, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay arrintaas jawaab saxa ka bixiyaan, jawaab saxa inay ka bixiyaan aan rabaa, lagula xisaabtamo taliyaha ciidanka Bakaaraha iyo taliyaha nabadsugida Bakaaraha iyo guddoomiyaha degmada. Waa in la keenaa caddayn dadkan dilay gabadhan qaabkay u baxsadeen, sababta loo dilay iyo cidda dishay in la keeno waay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan la iskaga hari doonin. Annakana waa inay jeednaa oo median ka sheeganaa. Inta aan helayno dad daacada waa qayliyanaa, intay nafta igu jirto waa qayliyaa. Dowladnimaan rabaa, xilma raadinaye. Dowladnimaan rabaa, nabadaan rabaa, cadaaladaan rabaa, cadaalad. Maanta waxaan haystaa madaxa ay dowladda ku qanacsan yihiin, laakiin cadaalad ma haysto. Cadaaladiyaa dalka maqan, cadaaladiyaa dalka maqan. Khayra iyo Farmaajo maxay qaban karaan keligood? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intuu iskugu yeeray macaatiliyaasha dhan ayuu wuxuu yidhi isla xisaabtan waa loo baahan yahay. Baasha meesha bugta waa la ogyahay, laakiin ficil ma jiro. Haddii maanta lagula xisaabtami lahaa taliyihii Bakaare gabadhaas xilka ku weyn lahaa ama isaga maxkamad loo saari lahaa, nin walba waa shaqayn lahaa, nin walba waa carar lahaa, wuxuu dhihi lahaa aniga ma qabanayo. Intuu warqad geysto dhihi lahaa degmadan laiga bedelo. Waxaan goobjoog u ahaa taliyayaashii degmooyinka Holodaag iyo Warta Nabadda ka shaqayn jiray inay ka carareen, inay ka carareen oo Deeqo ay ugu tegaysay saldhigyadooda, ay dhahaysay shaqo waa in la shaqeeyaa. Taleefonaa inay soo diraa, waxaan rabaa in ciidan degmada dhex wareegaya aan arko. Wallahi waa cararayn iyo bilaahi tallah. War aaway cadaaladii? Aaway? War aaway nabadii? Aaway in maanta gabar mustaqbal leh, walaasheena, dalkeedii calankeeda horsanaysa in lagu dhex dilo suuqa Bakaara? Waa ayaan daro. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lana lagu dili lahaa inaan walwaleyn, haddii gabadhaas lana lagu dili lahaa inaan walwaleyn. Calankeedii iyo dalkeedii, hooskeedii, dalkeedii joogtay ayaa inti lagu dhex dilaa laga lugayay. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha, wax ay shacabka Soomaaliyeed yeelayana maaha. Way ogyihiin shacabka Soomaaliyeed Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye Yariisow, shacabka Soomaalida waa inay fiirsanayaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay fiirsanayaan, waa inay rabaan. La imaada isbedel, la imaada isbedel saxa. Abaaye Xamdi waxaa loo dilay, abaaye lama yaqaano, WHB ay u shaqeynaysaa layidhi, hay-adda Qaramada Midoobey ay u shaqeynaysay. Waa hore way iska dhaaftay shaqada, way ka dhamaatay. Xamdi Xarakaan u sheegayaa marka abaayo, iyadoo suuqa Bakaaraha arooskeedii iyo isku diyaarinaysa ayaa lagu dilay. Shacabka abaayo waa baqayaan, laakiin anigu ma baqayo. Anigu shacabaanahay, laakiin shacab baqayo maahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha Bakaaraha lagu dilay ee maalin cad lagu dilay haddaan la keenin dowladda sharaf darray u tahay. Hadday aan la keenin loona soo xirin dad, sharaf darray dowladda u tahay. Maasha Allah, Sabriin. Guddoomiyihii degmada iyo taliyihii degmada iyo taliyihii nabad sugidda degmada hoteelay joogaan. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, liiday wada baashaalayaan. Waa aragtay iyo ka kursi dheer isku xirtay asawir laga soo qaatay. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Wuxuu ku magacaawan yahay taliyaha degmada Howlwadaag, wuxuu ku magacaawan yahay taliyaha booliiska ee degmada, wuxuu ku magacaawan yahay taliyaha degmada. Aawey, aawey, aawey ayaan daradana haysata? Aawey, war aawey, aawey shaqadii laynii idmaday? Aawey dhaartii qaranka iyo dharka aad wadatiin? Aawey, xaggee inay ka aadan damiirkii? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inaan Axmed Daaci, Axmed Daaci, Axmed Daaci iyo Jacfar iyo Deeqo, Allah xafido, meeshaa nooshiin miseskaas laga gaarsiiyo saddexdaas guddoomiye, wallahi si ugu qabi lahayn oo bilaahi oo talaa runtaa inii sheegaya. Laakiin waxay ahaayeen guddoomiyaal daacada, guddoomiyaal daacada, guddoomiyaal daacada, guddoomiyaal daacada ayay ahaayeen, guddoomiyaal daacada ayay ahaayeen oo shaqadooda yaqaana. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaarena ma ag tegi jirin, mana raadsan jirin meelay joogaan iyo hoteelle iyo degmaday Deeqa deganeyd. Ilaa hadda way degan tahay oo habeen walba gurigeeda bumbaa lagu tuuraa. Naawdaana in la hadlaayo degmada Howlwadaagay degan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadii Jacfar Howlwadaagay dhex deganaay. War aawe damiirkii? Aawe damiirkii? Aawe, aaway damiirkii? Guddoomiye degmow, aawe damiirkii? War taliyo degmow, aawe damiirkii? Iimaanka Allah in ka qaado. Wax kale mayn dhahayo, iimaanka Allah in ka qaado. Wallahi wax kale mayn dhahayo. War dadka iyo dalka haddaan u shaqeynayn iskaga taga. Ilmihiina iyo naagihiina Yurub uga tagteen. Ilaahay in ku dhaariyey, Holanuu joog. Ilaahay in ku dhaariyey, Holanu intaasoo sano jooga, markaasaa degmo loo magacaabay. Londonu intaasoo sano joogay, markaasaa degmo loo magacaabay. Carruurtiisa iyo xaaskiisana halkaanay joogaan. Yuu ka naxayaa hooyada masaakiinta oo daadka qaadaya oo roobka magaalada Muqdisho degayo? Aaway, aaway, aaway dadka masaakiinta? War Ilaahaynu ku dhaariyey, intaan idaawadansa su-aala ini weydiinaa, intaan idaawanaysa su-aala ini weydiinaa. Ma miyuusan awoodin inuu tago iskuulaadka iyo jaamacadaha degmada ku yaala? Miyuusan dhihi karin qof walba oo awoodo wuxuu awoodo soo qaado? Caag biyaha qofkii awoodo, caag biyaha, caadadka caadka biyaha soo qaado, cambuulo qofkii awooda soo qaado, miyuusan awoodin? Ilaaha inuu ku dhaariyey, kuwa guddoomiyaasha degmooyinka isku sheegaya inay sheegaan cambuulo nus kiilo cambuula, kiilo cambuula, nus kiilo cambuula aan dhihi rabay. Qofkii awooda ha keeno jaamicaddiisa ama iskuulkiisa. Dadka degmada degana loo qaybinaya, isagoona hay'adna rabin, isagoo dowladda lacag ka rabin, isagoo cid kale guddoomiyaha gobol ka rabin, ayuu degmadiisa lacag ka soo saari karaa. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, runtaa inii sheegaya, bahasha meesha lacda waa halkaas. War Ilaahay ku dhaariya, maaragtay guddoomiyaha xataa booqanayo dadkii daadka qaaday. Anaa inii soo masuurayo, anaa tegaaya, anaa inii soo masuuraya, waa ballan. Wallaahi iyo bilahi tala, anaa inii soo masuuraya. Muuse tegin. War aawe damiirkii? Aawe? Miyaan lagula xisaabtamayn dadkan? Ilaahay ka sokow, Kheyre iyo Farmaajo iyo Yariisow adaa kasoo horreeya. Adiga markii lagu cadaabo ayakana su-aala laga weydiinaya. Dadka degmada ku dhibaataysan, hooyada ku xanuunsan degmada, dadka masaakiinta, agoonta degmada degan, dadka baahan ee degmada degan, adaa su-aal lagaa weydiinaya. War aqligaa ka shaqeeye. Yurubaa ka tagtay, Waxaad haysataa lacag, waxaad haysataa carruur, guri firiyaa degantahay, iskaga soo noqo dalkaaga, iskaga soo noqo dalkaaga, dalkaaga iskaga soo noqo. Hooyada Soomaaliyeed, wiilka Xamar jooga oo hooyadiis ka dhaqnanaya ayaa xilka qabanaya. Wiilka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wax ku bartay, ku soo barbaaray, madaafiicda korkiisa ku dhacasay, degmadiisaa guddoomiye looga dhigaya. Xaaskiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiis degmaday degan yihiin. Waa nin degmada ka daqnanaya. Laakiin nin hotel hadda jiifa SYL iyo Naasa Hablood ee London ka tegey, degmo muxuu ka ogyahay caawa? Ilaahay inu ku dhaariyey, ninkaas degmo muxuu ka ogyahay? Ilaahay inu ku dhaariyey. Gabadha masaakiinta suuqa Bakaaraha lagu dhex dilay, suuqa Bakaaraha ciidanaa jooga, ciidanaa dhex wareega, ciidan booliis iyo nabadsugid ayaa dhex wareega. Talisay leeyihiin, laba talisay leeyihiin, taliska booliiska iyo taliska nabadsugiddaa dhex degan. See ku baxsadeen nimankii? Miyaan Bakaara dhan la hareerin karin? Miyaan taliska miyaan la hareerin karin? Maalin walba ma oynano, maalin walba in gabarna laka dilo, maalin walba in taliya ciidanoo hore ee waayoole in jid cilaa degmadeen lagu dhex dilo. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha in degmadeen dad la iskaga dhex dilo. Wax loo dulqaadan kara maaha in hooyada degmadeena lagu dilo. Hooyo masaakiina oo ka shaqayn jirta nadaafada degmada ayaa degmada horteeda lagu dhex dilaya. War aaway damiirkii dadka? War aaway ciidankii dadka? War aaway guddoomiyihii degmada? War shacaboo meesha ka kaca, war shacaboo kaca ee banaanbaxa, war shacaboo kaca. Wallaahi iyo billahi taala, maalin walba waa oynaysiin. Asxaabi, videoga lama share garaynaya, waa la iska kee dhegeysanaya umalaynaya. Aaway shacabkii degmooyinka? War isku gurmada ha fiirsanina, guddoomiyaasha degmooyinka ha fiirsanina, kaca ee dadka u gurmada masaakiinta haddaad ka qaaday bacyi iyo raashin u geeye. Waxaa laydinka weydiinayaa dadka degmada degan, waxaa laydinka weydiinayaa dadka masaakiinta, dariskaaga caawi. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa inaad dariskaaga ka warhaysaa. Gurigan haddaad sab ku qabtid, ma rabto in eedadaa suuqa xoolaa ku geysa, looma geey. Marka hore waa inaad dariskaaga raashin iyo cunto u geysaa, markaas ciddaa rabta aad raashin ka siisataa. Sadaqada dariskaagay ku baxdaa. Waa lagu weydiinayaa brito, ciddaan hadday baahi u dhimato su'aala lagaa weydiinaya. War aaway damiirkii? Aaway damiirkii dadka? Aaway damiirkii dadka? Aaway guddoomiyaashii degmooyinka? War xaggee damiirkiini ka aaday? War Ilaahay ka cabsooda, war Ilaahay ka cabsooda, iskaga soo noqda Yurubtiini. Wallaahi iyo bilaahi talaa, Yurubtiina inay dhaanta. Berito waa lagu weydiinayaa. Lacag aad degmo ka heshana, wallahi bilahi talaa, meelna ku gaarin. Reerkaaga kaaga duminaya, carruurtaada kaaga duminaya, carruurtaadana iska siin xoola xalaala. Mushaarkaagaa la bixiya, mushaarkaaga ayaa dadka masaakiinta loogu deeqaa. War kaca oo hurdada ka kaca ee la xisaabtama. Maalin walba qof degmadiina yaa lagu dilin. Waa iyo ayaan daro in gabar masaakiina suuqa Bakaaraha lagu dhex dilo. Waa suuqa ugu dadka badan, waa suuqa ugu ciidanka badan magaalada Muqdisho. Waa iyo ayaan daro in maalin walba la yidhahdo degmo hebla qof lagu dilay, maalin walba in la dhaho Bakaara qof lagu dilay. War aawe, war aawe damiirkii shacabka Soomaaliyeed? Dowladda rabin waxaa inii sheegaya Maama Khadiija media sawiradeeda la baafinaya, Yariiso waa cunug lacag ka joojiyay media ku ceenaya. Dowlad maan dhow dhow marka? Aawe dowlad in maalin walba degmooyinka mobeelo lagu dhaco? Al-Shabaab xaggee looga daafacayaa degmada? Hal su'aala inuu weydiiyey: degmo amni daraa oo meebalo lagu dhacayo oo tuugo imaanayaan, see nin Al-Shabaab qof lagu dilay loo ogaan karaa? Habeen dhawe degmada Warta Nabadda if iyo aqro ciidan degan ban baa lagu tuuray, wiil dhalinyaraa ee degmada ku dhintay, xabadahay soo rideen. Sidee ku dhacday nin degmada dhex jooga Al-Shabaab inuu ciidan meel degan bamba ku tuurto? Waa ayaan daro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, degme aan joogo iyo degme aan ka taliya inaysa bamba lagu tuureen. Wallaahi hooyadii dhashay waa ku shanlayn lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, meydkiisa laamigan ku jiidi lahaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydkiisa laamigan ku jiidi lahaa, laamiga ku baabi'i lahaa, lama duugi lahayn xataa, laamiga ku uri lahaa isagoo dhaawaca aan laamiga dhigi lahaa, meeshaas ku dhiman lahaa dhowr beri. War aawe damiirkii? Aawe damiirkii? Xagguu ini ka aada damiirkii? Ciyaal xun oo biskoolada wata, ciyaal xun oo bumba tuuraya, markay bumba in ku soo tuurayaan. Aaway maamulkii degmada? Aaway, aaway maamulkii degmada? In suuqii weynaa ee Bakaaraha gabar masaakiin lagu dhex dilo, amniga la sheegaya maxay tahay marka?
Maxaa dowladda sharafta looga ciyaaraya? Maxaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha shaatigooda loo wasaqeynaya? Waa in lala xisaabtamaa dadka noocaas, waa in lala xisaabtamaa, waa in lala xisaabtamaa taliyihii degmada iyo taliyihii nabad sugidda iyo guddoomiyihii degmada. Waa in la yidhahda keena ciddii dadkan degmada ku dishay. War Ilaaha laga cabsoodo. Haddaan maanta Farmaajihii kula xisaabtamayn, aakhira xisaabtan ku yaallaa. Dadka masaakiinta degmada degan iyo dadka degmada lagu laayay awgaaga u dhinteen, iskaga tag ama meesha ka timid ku noqo, xilkana iska dhig. Intaa xilka lagaa qaadin iska dhig, sharaftana ka cig. War aawe damiirkii? Aawe? War dadkii daadaa qaaday raashinkoodii qorax dhiganayaan, aawe damiirkii? Aawe damiirkii? Aawe damiirkii? Ilaahay inuu ku dhaariyey, aawe damiirkii? Degmo lagu leeyahay ciidamaha mobeelo ku qaadanaya, Al-Shabaab maa aan degmo wax ku dili karin? Marka yaa Al-Shabaab ka daafici kara? Qofka Al-Shabaab ka daafici karta hay sheegto. Ninka raba, ninka rabaan ku dhahay, ninka raba Al-Shabaab aan dalka laga xoreynaa, ninka ku dhahay beenu kuu sheegay. Degmada waxay ugu dhex dilayaan waxay arkeen degmada dayacan. Haddii degmada ciidan leedahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waagii hore iyo hadda isku mid maaha. War kaca oo dhiig noqda oo damiirka yeesha, yaa hortiina hooyadiin lagu dilin. War kaca oo banaanbaxa oo dowladda runta u sheega. Yariiso fariinta kuu faraya waxay tahay: guddoomiye la imo, guddoomiye haltaya leh la imo, guddoomiye sumcadaada iyo sharaftaada wuxuu dhimaaya. Haddii lagu diidana xilka ka tag. Waa iga talo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, haddaan lagu madax banayn iskaga tag. Haddaan lagugu madax banayn xilka ka tag, because sababtoo aday ku dilaysaa. Kuwa noocyadan camal nin Maraykan ka yimid aa lagu keenaya, brother. Nin Maraykan ka yimid oo weligiis degmadiisa xataa aan caawin. Kuwa waxaa jira degmooyinkooda caawiya, dalkoodana kusoo noqday, kuwaas xataa xaq kale. Nin Maraykan ku maqnaa 40 sano ayaa wuxuu leeyahay anigu ra-iisul wasaarahan saaxiib lahay, guddoomiye degma halay siiyo. War guddoomiye degmadaad maha, orod Maraykankaaga ceertaada iska qaada, brother, hana waalin. Maxaa ka ogtahay degmadan? Degmadan waxay u baahan tahay howl adagay u baahan tahay, nin shaqeeyay u baahan tahay, laakiin uma baahna dhicilo iyo baalkii guddoomiyaal hoteelada wareega. Wax la aqbalaya maaha, wax la aqbalaya maaha, wax la aqbali doonana maaha. Sharafta waa iskaga ciyaarteen, iskaga taga meesha. Meeshaan ragaa joogi jiray, Jacfar iyo Deeqiyaa joogi jiray, wallahi ragaa joogi jiray iyo billahi iyo tallahi inaan been nagu sheegin, xaniyaa ka siibi jiray tugada. War waa ay ka xumeed ma jirto raggaas markay shaqaynayeen. Maxaa loo xaqiraya? Alla, raggaas maxaa loo xaqiraya? Wallahi billahi tallahi ragay ahaayeen, xaniyay ka siibi jireen, xaniyaha tuugada. Degmaa mobeelada lagu dhacaya, markaas Al-Shabaab lagu leeyahay. Xaggee joogaan? Tuugaaba degmada dhex joogtay, xaggee? Yariisow, Injineer Yariisow, waa iga codsi, haddaan laguma madax banayn guddoomiyayaasha degmooyinka, iskaga tag, brother. Nin Switzerland 30 sano jooga ayaa lagu keenayaa. Xagguu degmada Cabdicasiis ka yaqaanaa? Xagguu Yaaqshid ka yaqaanaa? Maba yaqaanabe, maba yaqaana, ma iskaga magacaabe. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicun. Waxaa inii fiican inaan inta lacag siidin tiraan ganacsi ku galo. Waxaan leeyahay shacabka i daawanaya, waa ayaan daro, runtaan sheegaya, cidaan ka cabsoonayo ma lehe. Bahasha meesha laada waa meeshaas. Madaxweynaha waa shaqeynaya, ra-iisul wasaaraha waa shaqeynaya, guddoomiyaha gobolka waa shaqeynaya, laakiin ragaan shaqeynayn, ragaa hoteelo iska wareegaya. Rag abuu ma ka hadlaya ciidanka dowladda maaha. Cabdiqaadir Maxamed haddaas ka soo gashaa umalaynaya. Ciidanka qaranka way xusan yihiin, brother, waa tuugo. Nin wax dhacayo shaatiga qaranka wata maaha shaati askari dowladeed. Ragga la qabtay ayaan dhaweeday degmada lagu qabtay Holudaag, waxay ahaayeen raggay kasoo qaateen biskooladaha, qoryahay wax ku dhacayeen. Marka saas maaha, brother. Ciidanka qaranka waa ciidankaygii, waxa wax dhacana waa shaatiga qaranka ku qaraabanaya, maaha noocaas. Marka saas ku fahan. Marka waxaan leeyahay qof walba oo daawanaya videogaas share garaysa, asxaabtaada oo aragto. Meeshay bahashu laada waa meeshaas. Degmaa habeen madow dad lagu dilaya, markaasaa ciddii lasoo wacaya, ciddii cayaacas, markaasaa leey ninkaan cabaar dhan meeshaan yaa waa dhigbax u dhintay. Aawa degmadii ambalaasti lahayd? Aawa gurmadkii degdega ee degmada? Aawa ciidankii degmada ee markii xabadda dhacdo ka jawaabi jiray? Aawa howlgalkakii la samayn jiray, dadkii wax dil lagu soo qaban jiray? Ma jiro. Taliyihii amrayaba hotel dhex jiifa. War aniga taliyaha booliiska maxaa iga quseeya? Anigu haddaan taliyihii degmada ahay, taliyihii booliis maxaa iga quseeya? Waayo hotelkiisa u aadaya? Shaqadii lay dirmada aawe? Alla, runta in laga lexdo waa meen. Taliyayaasha degmooyinka oo dhan Hoteelay way dhex joogaan. Wallahina been kuu sheegin oo billahi oo tallahi, shaqada qaranka cid haysa male. Shaqada qaranka haddii si daacada loo qabto oo sida Kheyre iyo Farmaajo iyo Yariisa u hayaan, kulli waa la wada shaqayn lahaa. Laakiin waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inay go-aan ka qaataan, in loo yeero oo la yidhahdo haddii degmo dambe cid lagu dilo, la xisaabtanka aday aaba ku leedahay. Waa la shaqaynayaa. Haddaad ciidan u baahan tihiin, ciidanaa la siinaya degmada. Ciidanay leeyihiin, nabad sugiday leeyihiin oo meel walba degan. Aawo shaqadoodii? Yaa ku shaqaynaya? See ku dhacda ciidan meel degmaba lagu tuuro? Waa ayaan daro hal cunug inuu bumo inuu kusoo tuuro inakoo 20 nin oo ciidan. Xaggee lagu arkay waxaas? War kaca, war kaca, Ilahay aan ku dhaariye, kaca ee dowladda si daacada ugu shaqeeya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hooyo badan waa oyn lahayd haddii aniga taliya ciidan layga dhigi lahaa ama guddoomiye degmo. Degmada aan joogo muslina iyo gaalo loo kala bixi lahaa. Axmed Daaci camal, Axmed Daaci camal, muslim iyo gaalo waa wada shaqaysana ama waa kala baxanaa. Odayaasha degmooyinka iyo kaale degmadiina ma rabo ninkaan odagaa walaalkiisa in berita jidkiisa lagu dilo, in gurigiisa hortiisa walaalkiisa lagu dilo, ma aqbalayo. Odayga ku dhegan marka oo wiilkiisa Al-Shabaab yahay waa inuu soo sheegaa u yidhahdo: "Anigu wiilkayga ma hayo, nimankaasu ka tirsanaa." Haddaba ogaada, waa maasantaa leen anakaa raaseen. Ciidanaa lagu daba dhigaya, waa lasoo qabanaya meeshu jiro. Hadduu dal ka baxsanaya waa la ogaanaya, hadduu dalku jirin waa lasoo qabanaya. Isla xisaabtanka degmooyinkaa maqan, isla xisaabtanka degmooyinkaa maqan. Anigoo ini jecel, habeen walba waxaa iga barateen. Waxaan kaloo fariin halkaan ugu farayaa kuwa miidiyaha u isticmaalaya cayda madaxda: ka waantooba. Madaxda waa dhaliili kartaa sidaan u dhaliilaya guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha booliiska, laakiin madaxweynahaaga iyo xaaskiisa iyo wasiiradda iyo Yariisow inaa miidiya ku cayso waa laga fiican yahay. Ka waantooba. Fariinta inin gaarsiinaya waxay tahay nabadaan u wada baahannahay. Ninkii dalka wax u qabanaya hanaloo magacaabo, ninaan dalka waxba u qabanayna hanala ka daayo. Waa cods aan gaarsiinaya madaxda Soomaalida iyo fariintayda meel walba ay joogaan. Kuwa ka imaanaya Maraykanka ee xaasaskoodii carruurtooda hen waaye, yaa degmanala kugu dhiibin, yaa degmanala kugu dhiibin, waa iga talo, yaa degmanala kugu dhiibin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waa iga talo. Nin ilmihiisii iyo reerkiisii xafidan waaye oo ilmihii Yurub ugu koray haysan waaye, siduu u maamulaa maamul dhan? Ilaahay ku dhaariye, su u maamulaa degmo dhan? Siduu rabaa inuu hooyadan wiilkeedii u soo celiyo Al-Shabaab ka galay? Siduu rabaa inuu hooyadan masaakiinta u caawiyo? Gurigiisii iyo reerkiisii u caawin waaye, islaantiisii iyo reerkiisii ula shaqayn waaye, ilmihiisii waxbari waaye, oo dugsi Qur'aan iyo tuition iyo waxbarasho geen waaye, oo meelahan xashiishii la wareegayaan. Ninkaasuu noo maamulaya annaga ma ka yeelano, mana ka yeeli doono. Waan ugu baaqaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka: waa in aad la timaadiin dad taya leh oo sharaftiina iyo sumcaddiina ilaalinaya. Waxaad ogaatiin wax yar oo qaladu dowladda samayso cadow badan inaad leedihiin oo raba miidiyaha inay ku buufiyaan. Hadday waayaan, waxay ceenayaan madaxda xasuuskooda, waxay ceenayaan madaxda. Hadday inii waayaan, dhaliilo sax la imaada oo meel walba iska saxa si cadowgana uga guulaysano. Waa kuusoo dirayaa Saabrin, qoraal iisoo qor. Saabrin, msska abaa meesha lagu sheekaysto, qoraal iisoo qor. Dad badanaa iga buuxa, qoraalkaaga maku arki karo. Saabrin Xirsi, Saabrin Salaad Xirsi, qoraal iisoo qor, anaa sawirkeeda hadda kuusoo diraya. Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiye Yariisow: la imaada dad sharafta sumcadda shacabka ini kabsada. La imaada dad aad ka tagtiin berita in iraada madaxweynihii dalka. Wallahi waa wax isni iyo billahi tallahi, Alla ragguu noo keenay. Anigu waxa aan tabayay waa Jacfar iyo Deeqe iyo waxaan aan mar walba leeyahay kuwaas kale haddii la heli lahaa maanta ma ciishoodayn. Holudaag maanta qof ma lagu dili lahayn hadduu Jacfar joogi lahaa. Aawey, aawey damiirkii dadka? Aawey guddoomiyaasha degmooyinka? Anigoo ini jecel, waxaad iiga barateen waxa waaye xaqiiqa dhaba, runta inaan inii sheego. Kuwa mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan madaxda ay caynayaan. Aniga anoo ini jecel, mar walba xaqiiqa inii soo diraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you dhammaantiin.